Axmed Cali baan ogeyn, Cabdiraxmaan kan baan ogeyn, geel baan ogeyn ka dhacnay, Maxamed Subeer Qabandi baan soo dhacnay, Uusmiir balaayo balaayaanu dhacnay. Nimankaasi markay balaayaanu dhacnay wax kas Ilaahay wuxuu yidhi macal cusri yusra. Culayska fureed baa ka dambeeya, fureedka culays baa ka dambeeya. Markay nimanka Habara waa lagu yidhahdaan, haa waryaana, anagu xoola xaaraana maanaa cunin. Kow Daarood ku xaar guba kan kale Cabdigahaydh Yowle halaag balaayo. Anagu doon baan soo xidhinay, dadkaanu la macaamilaynay, Nuux nuuxiyadii jiirhkaygii reerkii ninkii Makaahiil iyo afartii ilmaha Bakor adeerka wahaa qabriga Subxaayada belaayo Ciise Muuse nimankii dekedaa haystay Bahaa Ciise Abakar Muuse Ciise Maxamed Ciise Aadan Ciise. Waxa waanu la yaaban walaal, waxaan ku shooyin kaar baa nagu dhacay. Faysal Carrawaa saddex jeer dhacay, kanaan ogeyn, tuur baan ogeyn, kana waa iska robodkaasu baa nagu dhacday, kaar baa timihii baa xitaa na basaasay. Cabdiraxmaan Axmed Cali baan ogeyn, Cabdiraxmaan kan baan ogeyn, geel baan ogeyn ka dhacnay, Maxamed Subeer Qabandi baan soo dhacay, Usmiir balaayan dhacnay. Wax kalina macalira culayd baa ka dambeeya nimanka Habara. Haa waryaana, anagu xoola xaaraana maanaa cunin. Kow Daarood ku xaar
Horkeenaa baarlamaan haddaan la horkeenin, shacabka waa in la horkeenaa. Etoobiya waxay doonaysaa commercial deked iyadu ay leedahay, dhul ay ka dhisato, baddana ay u hesho inay badda gasho. Hadalka ha ka leexleexanina. Etoobiya anigu kama soo horjeedo saldhig military haddii la siinayo, lagula heshiinayo, taa anigu waan ogolahay. Laakiin taan diidanahay waxaa weeyaan deked iyadu ay leedahay inay badda Somaliland laga siiyo. Arrinkaasi maxaad ku beddelanaysaa baan leeyahay. Xukuumadda hadda joogto waa inaad wax weyn goosataa. Billions and billions and billions bay kaa samaynaysaa. Adigu maxaad ku beddelanaysaa? Shacabka waa inaan waxba loo qarin, waa in la hor keenaa. Marka waxaa weeyaan Etoobiya yaan la iska indhatarin, waa idinku celinaya. Waxay doonaysaa 50 kilomitir deked iyada ay leedahay inay ka dhisato. Hadalku halkaasuu ku dhan yahay, doodda halkaa ha la dhigo. Annagu kama soo horjeedna, waxaanu leenahay war maxaa ku bedelanaysaa?
Etoobiya sheegatay inaada Etoobiya siday sheegatay qasab maaha dowladdan inay fuliso. Annaguba taa waa ka soo horjeednaa inaada.
Dee intaa weeyaan ha laysku afgarto. Intaan annagu leenahay waa intaa ha laysku afgarto. Marka Imaane, waa mahadsantahay, ku soco.
Marka jeeyo resource-keenana iyada dhoofinaysa, ma shidaalka badday kala soo baxaysaa, berrigay kala soo baxaysaa, halkaasay ka transportiga ka wadaysaa marka Kalluunka.
Waad la tartamaysaa. Badda wax walba ay kala bixiso, kalluun iyo macdan iyo wax walba, international waterka kama hor istaagi kartid. Waa lagula tartamaya, tartan baa lagula gelaya.
Aan halkaa mid ku daray, waaba kii daabihiisoo ki dhahay inanka Adiis jooga waxaan rabaa inuu Muqdisho kalluunka kala soo baxo, Adiisna seexdo. Maxay ka dhiganta? Nacanti badahan de gaadhsiinaya unbay ka dhiganta hadalkaas. Horaa buu dhahay abi hadalkaa.
Annagu waxba ma qarinayno. Waxa jira
Warka meesha yaalla sidaa maaha inaadeer, warka meesha yaalla sidaa maaha. Warka meesha yaalla waxa weeye madaxweynaheennii ayaa la yidhi wuxuu tegayaa Etoobiya. Wixii berigii aynu Etoobiya la wadwadnee, dowladdii hore ee Kulmiye, dowladdeennii ay la wadwaday ayaa la doonayaa in laga wada hadlo, lasii cusboonaysiiyo Etoobiya.
Garanuglowkaasi saldhig buu ahaa, MOU di saldhig military buu ahaa.
Horta isug inaad gacali. Marka Etoobiya dadkeeda markay dejinayso mucaaradadeeda amba ay kasbanayso dadkeeda, waxa ay ku tiraahdo wax innaga inoo yaalla maaha. Taas waa madaxweynaha Etoobiya iyo dadkiisa wax ka dhexeeya. Laakiin arrinta meesha taalla inaadan waxa weeye madaxweynaheennii baa tegaya Etoobiya. Wixii innagu aynu doonaynay waynu ognahay. Waxaynu doonaynaa ictiraaf iyo inaynu market Etoobiya ka helno. Iyaguna waxay doonayaan deked laga kireeyo. Berigiina waxaa laysku haystay muddada, iyaguna waxay lahaan 100 sano, innaguna waxaynu lahayn 50 sano. Marka wixii baa laga wada hadlayaa. Marka taasunbay doodu ka timi ee ku soco inaada.
Dekeda laga kiraynaya maxay tahay? Ma saldhig military ba mise waa mid commercial ah? Noo kala caddee.
Waraa dhaal baan idiin salaamaya horta dhammaantiinba. Caawa dee waa isku basbeesheenoo buuqiinu halkaasunbuu iga soo yaro gaadhgaadhayay oo meel kale kool baan ku jiray. Xataa la-aanana maan fahmin waxa caawa buuqan keenay.
Waxaan u fahmay uun inay Etoobiya soo rogaal celisay oo ay dooneyso inay la siiyo malaabadii. Hase yeeshee waxaan idinka doonayaa, bal sidee wax u dhaceen? Maxaa maqasheen? Proofka haysaan muxuu yahay? Etoobiya miyay soo hadashay? Hadday soo hadashay se ma maxay isdhaafsadeen xukuumaddeena? Had iyo jeer waxaana fiican wax xaqiiq ah oo aynu ognahay odhaha la isweydaarsaday inaynu ka doodno, laakiin haddaynu iska buuqno uun waa dhibaato. Bal aniga iga dabageeya, siday wax u dhaceen? Etoobiya maxay tidhi? Xukuumaddeenu maxay ugu jawaabtay? Bal waxaa jira iga yaro dabageeya oo ii taabtaa, maxaan idhahday.
Dee madaxweyne unbaa baxaya, war Etoobiya war kama soo bixin. Madaxweynihii unbaa la yidhi wuu baxaya Kenya, bes intaasay arrintu ka kacdo.
Markaa maxaa la buuqaysaan Dee hadduu madaxweynuhu baxaya, markaa waxaanoo buuqa maxaa markaa idin geliyey?
Bes waa intaas.
Ma waxaa ka buuqaysaan waxaydaan warba u hayn?
Xaqiiqada meesha taalla waxa weeye
Ma waxaydaan warba u hayn baa ka buuqaysaan markaa isugu basbeesheen ila maanta?
MOU baanu ka hadlaynaa.
Ila waydaan isku dhimanuune.
Lasoo noolaynayaa baa la yidhi. MOU di baana annagu ka hadlaynaa.
Haye.
Marka MOU di weeyaan waxaan ka hadlay.
Iimaanay, doodu caawa wallahi waa dood fiican oo dee inaynu horta dee fikradaha kusoo kala horjeedno.
Aragti duwanaanaha waa sax.
Waa sax, wax malaha laysma caayo. Si
Laakiin waxaynu ka doodaynaa muxuu yahay waaye? Waxaynu ka doodaynaa muxuu yahay?
Waxaa laga doodayaa, eeg, waxa la Etoobiya iminka yacni war soo diratay iyo dowladdeena wada hadashay. Marka dadka qaar waxay ka doodayaan Etoobiya uma baahnin, qaabkay waxu doonaysaa waa qaab qaldan. Commercial road bay rabtaa, yacni deked ay wax kala soo degtay rabtaa. Maxaa commercial road? Wixii waan qalday, subxaan Allah. Deked ay wax kala soo degtay rabtaa. Adigu fikradaasaa lagu kala duwayo, dabeedna qaybina waxay leedahay Etoobiya damaceeda waxba inagama geline, dee inaga laftigeenuna damac baynu leenahay. Marka Etoobiya wixii ay ku hadashay dee inaga laftigeenu kama yeelayno, oo ma ahayn inaga laftigeenu waxa dee Etoobiya doonayso, ma nihin dad wixii Etoobiya doonta ee kasta ka ogolaanaya. Marka taasaynu ku kala duwanahay. Qaar waxay leeyihin umama baahnin maanta maadaama dalkeena la aqoonsaday. Waxay leeyihiin waynu u baahannahay, laakiin qaabkaynu ugu baahannahay maxay tahay? Waa fikraddaa lagu kala duwan yahay, waana doodu saasay ku soconaysaa, waana dood runtii qabow oo fiican. Marka adigu salaad baan ku jiraa, markaad dhammaysato Ismaaciil si dabeedna seer baa isna aad usoo baxbaxayay, sida intaa waa idinka soo gaadhaya.
Ah, sax, may waad mahadsantahay naadeer, waan fahmay.
Isna qac rijaal baa inoo yimi, odaygii qaaliga ahaa qac rijaal qoladaasi ku xigi doona insha Allah ku soco.
Ha, waxaan islahaa hadalkiina igu soo duulduulayay oo caawa waxaan isli birtaa la iska aslo, waan la isku dhiman, laakiin waxaan fahmi waayey waxaan laga dagaalamayaa wuxuu yahay ayaan fahmi waayey. Laakiin iminka waan fahmay in Etoobiya uuna ay kolley ay de hadal laga maqlay, hadalkaasina dee wuxuu noqon doono Allahu aclam. Hase yeeshee de waxaynu leenahay dad hogaamiyayaal baynu leenahay. Intaynu garanayno iyaguba dee ma garan waayayaan bay ila tahay aniga. Etoobiya waynu u baahannahay oo cid kasta oo dariskeena iyo mid inaga fogba sidaynu adduunka kale ugu baahanay baynu Etoobiya ugu baahanay. Weliba iyagaynu isku xaq leenahay, derisna nahay. Ictimaadada ugu badanna iyagaabay inaga dhexeeyaan oo ma odhan karno Etoobiya uma baahnin, laakiin baahidu maxay noqonaysaaba meesha taalla. Baahidaynu Etoobiya u baahanay waxa weeyaan dee waxaynu laba daloo derisa baynu nahay. Inaynu, maxaan idhahdaa, dee wax kala iibsano oo kala shaqaysano siduu adduunkuba dee u macaamilo aynu u macaamilo, waa sax, waa arrin wanaagsan oo soo dhaweynteeda le. Weliba waxaan jecelay inay cid walba iyadu ka mudantay, jacaylba maaha, waa siday tahay. Muhiimadda meesha taalla waxa weeyaan Etoobiya maxay doonaysaa? Etoobiya hadday doonayso deked ay dekedeena ka ag furato, dee waxa weeye waa nin dukaan lehoo la yidhaahdo dee dukaankaaga albaabka u xidho. Weliba dukaankeenaasi wuxuu u furan yahay inta ugu badan Etoobiya u furan yahay, oo cidda keliya ee ugu muhiimsan ama majority-ga aynu wax kala iibsanay dukaankeena wax ka iibsaday ka adeegtaa waa 120-ka milyan ee Etoobiya sheegato. Marka waxa weeyaan hadday Etoobiya tidhaahdo albaabada u xidha dukaankiina oo dukaanaan anigu leeyahay aan Somaliland gudaheeda ka furto, innaga taa dee danteenu kuma jirto, laakiin dee leadership baynu u leenahay oo hogaamiyayaasheena ayaynu ka dhowr sugaynaa dee jawaabtay ka bixiyaan waxay Etoobiya ula timaado. Hadday ula timaado Etoobiya dukaankiina xidho aan dukaan halkan ka furto, waxa weeyaan dee waxa weeyaan waa arrin khaldan oo aan inaga danteenu ku jirin. Laakiin had iyo jeer adduunyadu dee waa dan, wixii danahun baa la isweydaarsadaa.
Waxaan kale ee la yidhaahdo spaceka iyo haddii ay leedahay dee maraakiibtayda, maxaan dhahdaye, ha sidan dee gacamadaba dee maraakiib kale oo ilaalinaya hadday yimaadaan aan ka qayb noqdo, iyo dee hawlo badan baa iska jiro oo dee sidan adduunkaba adduunka kaleba meesha u imanayo aynu wax isweydaarsano oo ay u yimaadaan oo dee la maxaa dhahday heshiis la galo, sidaynu adduunka kaleba heshiis ula gelayno dee heshiis loo galo waa meesheeda. Laakiin kolleyba anigu shakhsiyan marnaba ma soo dhaweynayo rayigayga in la yidhaahdo Etoobiya dekeday wax kala soo degto hala siiyo. Dekeday wax kala soo degto waxa weeyaan hala siiyo, kolley ma soo dhaweynayo. Laakiin de waxa weeyaan waxaynu leenahay kolley cid aynu hogaanka iyo dee arrimaheena aynu u dooranay oo inaguna u daba fadhinay. Inaga lafteenu de xaq baynu leenahay oo shacabkii reer Somaliland baynu nahay oo rayiyadeena de waynu cabiraynaa. Weliba ta shacabkaa soconayso oo nin kastoo xukunka loo dhiibay dee innagaa shalay u dhiibanay oo kalsooni ugu dhiibnay xilka horeysa iyo dambayso. Marka waxa weeyaan dee kama yeelayno wixii dalkeena caqabad ku noqonaya oo dee shalay aynuu soo joognay oo maanta aynu waa ay arag ka nahay. Horey god madow miyaa la yidhi gundaha dhigatee, maantaba hadduu xor yahay geygii, waxa weeye maanta dee kama ogolaanayno nin kasta oo hogaamiye inoo ah oo aynu inagu dooranno, aynu gacanteena ku dooranay, kalsoonidana aynu inagu siinay, inuu maanta wixii caqabad inagu noqonaya sidii tii shalayto dhacday iyo doraad iyo tii ka horreysayba ilaa iyo 60kii laga soo bilaabo iyo xitaa malaa kasii horreysayna waa jirtay. Kama yeelayno dee inaynu nidhaahno ku socdo dee waad mahadsantihiin wixii aynu u arkayno inay caqabad ku noqon.
Iimaaney, in adeer, waddankan goormaynu ka qadaynaynaa? In adeer, miyaynu caabudaynaa ciidan iyo biyahan? Goormaynu ka qadaynaynaa koob biyaayo innagoo fadhina cabbaynaa?
Qadadii weeye kaynu u doodaynaa dee gara nuugle ma inaa Etoobiya iminka qadaynaysa baynu isku haynayo, inagaa qadaynayna. Ma adigu ma waxaad leedahay deked ha la siiyo Etoobiya ka qadayso? Marka inagu xaggaynu ka qadaynaynaa? Inagu cidda kale ee inaga adeegataaba waa Etoobiya. Haddaynu Etoobiya nidhaahno dukaanka adigu furo, marka inagu dukaankeena albaabadaynu u xidhaynaa miyaa? Xaggaynu ula kacaynaa markaa dukaankeena? Ma tuursaynu ku qaadanayna, waynu xambaaraynaa?
Aniga ma lihin furo, aniga waxaan leeyahay cabsida inagu jirtay intaynu iska dayno.
Maya, cabsi kama hadlayno, ma inaga cabsi ka hadlayno, dan baynu ka hadlaynaa. Garan nuugle, cabsidu xaggay haysataa dee? Cabsidu maxay ahayd? Cabsi kama hadlayno dee.
Qofka kale wuxuu doonayo inaad qofka kale wuxuu doonayo isagay u taalla, ha sheegto, waa diidi karnaa, waan yeeli karnaa, laakiin inagu teenna inaynu la ban tagno oo sheeganno inagu waxeenna maxaa ku jira? Anigu ma qabo daykad baayac mushtari in la siiyo. Anigu jeebaan isu yara dhownahay.
Dee ha, waa intaasun Aniguba intaasumaan sheegay dee, maxaa kale jira?
Ha. Deked saldhig hadday doonayaan ciidamadooda la siiyo.
Eeg, amba intaasuun baan sheegayaa dee, miyaanan hadalkaygu kuu dhicin dee? Ma wax kalaan ka hadlay? Waxaan kugu idhi Etoobiya waxa weeyaan waa dalaynu derisnahay, waanaynu u baahanay inaynu la macaamilo.
Waa sax. Sax wey, sax.
Weliba cid kastana way ka mudan tahay maadaamaynu derisnaho, derisku isku xaq leeyahay. 120 milyan oo Etoobiyaanana maantaba ay inta u badan ka adeegato, maxaan dhahday, dekedaheenna. Marka waxa weeyaan, laakiin muhiimadda meesha taallaa waxay tahay dee Etoobiya Ilaahay dee bad wuu siiyo, badaheedu dee waa hareeraheeda oo waa tii shalay bixisay inagoo xaygaasoo dee shalay bay ahayd markay bixinaysa. Waxay u bixinaysana Allahu aclam, siyaasadda haydaa iyo dee Ilaahay baa naga og. Laakiin dee deked ha la siiyo ay kala soo degto waxay iyadu iska leedahay. Dee markaa waxa weeyaan waa markaan deked samaysto dee dukaankaaga waan ka maarma, ma garatay? Albaabada u xidho markaa dee macirkaynu markaa geenaynaa dukaankeena, xaggaynu u xambaaraynaa inagu?
Oo imaanaysa lag ciidan ka waran ee badda inay excise u yeelato oo kalluunka ay naga dabato oo shidaalka la soo baxdo oo macdanta ay gurato oo eriyadaasoo dhan ba ay qabsato, ka waran siniin sana? Taasina see loo arkaa?
Aniga horta Horta intaan wax la falin baa seerow laga fiirsadaayo. Kolley de waxaan ma hawl yara dee, inagu waynu iska hadhadlaynaa iminka oo dee waxaynu iska malamalayn, laakiin dee waxay noqonaysaa uun inagiyo Etoobiya waniyow inaynu macaamilo wax inoo diidayaa ma jiro, laakiin waxaynu ka macaamilaynaa waa inuu noqdo wax adag, qodobo adag lagu xidhay, adduunku marag iyo markhaati ka yahay, aan waxba kasoo noqon doonin. Itoobiyana xaquma leh inay badeena iyadoo aan inaga dee kalsooni inaga helin, inaan inagu u ogolaanin inay dee ka kalluumaysato, inay shidaal kala soo baxdo. Hadday xaaladu tahay space ha layga siiyo, dee waxa weeyaan dee spacekaasi kolley inta laga siiyo way ku ekaanaysaa, laakiin inay kalluunka iminkaba waa laga gurtaa, iminkaba adduunku uu gurtaa, ama war baynu ka haynaa? Adduunya oo dhan baa gurato, Yamantan intay noo jirtaa gurto, Iiraan baa timaada. Maanta waxaan arkayay marka meeshaa Soomaaliya la yidhaahdo lagu qabtay lalahaa doon bay ahayd.
Oo laleeyahay waxay ahayd doonyihii ka kalluumaysan jiray meesha badda Hindiya la yidhaahda ee Muqdisho aageeda. Dabeedna qaar budhcadaba afduubay. Markaa waxa weeyaan boqolaal markab iyo boqolaal ajunabi iyo ilaa China futuud fulaan meeshay doonaan ka yimi baa ka kalluumaysta. Ma war iyo wacaal baynu haynaa? Waxa laali waxaynu ka ognay ma jiro. Kalluunaynu ilaalin karnaa maba jiro.
Eeraan bay ka timi oo ka kalluumaysay.
Maba
Iimaanay, mid baa meesha taallaa ilaa hadda dadkeena aad moodaa inay indhaha qabanayaan.
War hadalka dadka uga baxa. Hooy hooy, qolyihiina ha isku celcelinina.
Maya, daayna madoo ku soco, ku soco Ismaaciil, ku soco.
Ma Ismaaciil waa nin oday, waan ixtiraama, laakiin Seeriyaba iyo Ismaaciilkaa kale iyo ku soco.
Okay. Waxa Ethiopia iminkaba meelo way degantoo bado kaleba way isticmaashaa. Basha badda Jabuuti bay isticmaashaa, Suudaan bay isticmaashaa, innaga laftigeena way isticmaashaa. Dadkeenu malaa inaanay ogeyn baad moodaay. Berbera way isticmaashaa, alaab badan bay kala soo degtaa. Weliba ma garan kara cadadka 10% ay naga isticmaasho, laakiin Jabuuti baa ugu yaro badan oo ilaa 60% bay isticmaashaa. Suudaantan iyada dhinaca xuduudda lalna way isticmaashaa. Marka Electrium baanan hubina isticmaasho badeeda. Marka Ethiopia hadda waxay dhiraandhirinaysaa waa bad ay iyadu yeelato. Intaana madaxdeenu way fahansan yihiin, inaguna waa ognahay.
Suudaan miyay isticmaashaa baddeena?
Badda Suudaan tii la kala jaray tasoka way isticmaashaa. Kalaa South Sudan baan bad lahayn ka shishe.
Maasha Allah.
Laakiin qayb bay ka isticmaashaa haddaana intay isku dhaceen aanay joojin. Marka horta Ethiopia meelo badan bay ku jirtaa wayna ugu tala gashay
Qolyaha gastiga ku jira meeli ma banaana, waan soo qaban lahaa haddii meel bannaan. Ku soco.
In ay haddii ay xitaa wadamada jaarka dagaal la gasho, ila waa wadan
May may, Jayow, Jayow, adigu
Jayo iska joog, anaa degaayo, joog.
Nana Jayow ha degin, Jayow ha degin.
Wadamada ay dagaalka kula jirto ee ay jaarka yihiin.
Ilayna ma seerba inuu dego ma ahayn, wallahi seerba maan doonin inuu dego. Seer iyo Jay Waa kala fikrad baanu nahay oo waa fikradooda waa soo laa xawla, dadkii maxaa wada daadiyey?
Deji maxay tahay maasha Allah.
War bal soo qaarow, soo noqdo, seerow soo noqo, horta ku soco.
Haddii ay dadka haddii Ethiopia xitaa istaraatiijiyadda isticmaalaysa waxay ugu tala gashay haddii wadamadan jaarka iyo waa wadan laloga, haddii ay wadan ka mida siyaasad ahaan haddii Ethiopia xitaa istaraatiijiyadda ay dagaal galaan ama in aanay waddan keliya ku tiirsan. Marka anu waxaan leeyahay dee madaxdana waa saa imaanba sheegtay ee ha iska fiiriyaan. Mid kalena waan ku darayaa, laablakicii lixdankiina qabsaday ilaa maanta waa ka goodii guudad isku noqonay qolada koonfurta. Aqoonsigeennii bayn lixdankii la degdegnay, waa dhibaatadaynu la kulannay ilaa hadda waa taa taagan. Haddana iyoynaan qowlka ama madaxa u dhiibanin meel aynaan ka bixi karayn. Anigu intaas baan ku darayaa, oo weliba jiilka inaga dambeeya ay ku adkaan doonto say iskaga qaadaan.
Mee eeg, waxaynaga hubsada un baynu odhan karaa, waxaynaga hubsada.
Waa soo dhigay, ku socda.
Way aad baad u mahadsan tahay. Way Ismaaciilka sare, war ninkii seer inaan siiyaan rabay laakiin wuu degay, laakiin waxba male, seer wuu soo noqonaya. Soo insha Allah soo Ismaaciil soo dhowow.
Ideji maxay tahay Maxay tahay?
Yaa Ismaaciil.
Ideji haddaad doonto, maxay tahay, maasha Allah inaa
May, hadda cidi gastiga kuma jirtay, hadal horta, hadal.
Maya, dee kolley maxay tahay arrinku waxa weeyaan, ma garanaysaa, waynu u baahanoo dee Ethiopia waa loo baahan yahay oo dee ma garanaysaa ganacsiyo, ma garanaysaa dee in ma garanaysaa waa loo baahan yahay, laakiinse waxa weeyaan muhiimadda waxa weeyaan aynu heshiisyada aynu gelina isku hubino ma garanaysaa dee ay adkaadaan oo ma garanaysaa dee wax innagana dee ma garanaysaa waxinoo goynayo waxaynu ku soo noqdaan oo dee ma garanaysaa kolleyba dee ma garanaysaa dad baa ma garanaysaa dee inu hogaaminayo dee waynu haysanaa dad ma garanaysaa dee intaasoo heshiis baynu gallayo, intaasoo ma garanaysaa ganacsi intaas. Marka muhiimaddu waxa weeyaan ma garanaysaa dee la adkeeyo oo aan maxay tahay hadhowtaan si aan hadhow dhibaato inooga iman. Waa intaa weeyaane. Maxay tahay kolley dee cid diideysa oo dee odhanaysa ma garanaysaa dee xiriir in lala sameeyo Ethiopia ama ma garanaysaa dee deriskaas maxay tahay dee kolley waa ma garanaysaa. Marka in ma garanaysaa dee la adkeeyo oo ma garanaysaa aan wax inaga soo noqon hadhowto, intaasubaa muhiimad weeyaan. Marka waan ka baxay, haddaad doonto maasha Allah walaal deji haddaad doonto. Hoostaada kala soconaya.
Haddii cidi timaado waan ku dejinaya insha Allah. Waay qaac rijaal.
Asalaamu calaykum.
Meel wanaagsan bay inoo maraysaa ilaa iyo hadda.
Haa, meel fiican bay noo maraysa, waa idin saamay dhammaantiin. Nimayow, anigu waxaan leeyahay horta dalkeena waxaa ku jira, dadkeena waxaa ku jira khoof fara badan iyo baqdin fara badan iyo balaayo fara badan. Dalna markuu dal noqdo, maasha Allah, ama la ictiraafo ama caalamka uu ka mid noqdo, waxyaalo badan oo inagu ayna noqon baa soo kordhaya, oo dowladaha waxaad yeelanaysaan xiriir, oo haddii lahayd mo saldhigyaa lagaa soo dalbanayaa, oo waxaa iminka waxaa ka faa'iidaysanaya dadkan iminka Soomaaliyan kasoo horjeeda.
Ictiraafka Somaliland ay waxay ka dhigayaan matalan Israa'iil oo kale. Waa yuhuud weeye, waa kan oo gaalo weeye, oo adiga halka wax marsiinayaan. Etoobiya waxaynu ognahay dowladihii iminka Soomaaliya ilaa Farmaajo ilaa kan haysta inay dekad oo dhan siiyeen. Kan hebel la joogay yiri kaay waxaad doonaysid qaado. Jabuuti lafteedu Etoobiya waxay tidhi dekad baanu ku siinaynaa, adaba iskaba haysatid, iskaba dee aad iska walaaqatid. Waxay kaloo ku tiri maraakiibteeda waxeedana waxay tiri waxaanu ku siinaynaa saldhig yar oo dee aad baarki ka dhigatid oo maraakiibteeda ku taallo. Laakiin maxay soo Etoobiya dambidaysa? Waxay doonaysaa, eeg Jabuuti oo kale, bad dheer oo ay maraakiibtani maraan oo ay soo jireeyaan oo ay marmar kalluunka ka dabtaan iyo waxa ma laha. Baarkin bay ka heli karaan. Ilaa intaas saldhig baa yaallay, xaggana Eritrea ka xigta, xaggana Somaliland baa ka xigta. Laakiin Somaliland waxay haysataa masaafad ilaa 850 kilomitir ah oo bad weyn ah, xagna saa u dheer, xagga kalena saa kale ilaa Yaman tegaysa, xaggana Cumaan afka la gaadhaysa. Marka Etoobiya halkaa waxay dareemaysaa maraakiibteedu inay haddii baarki ka hesho Somaliland inay xarakaad samayn karaan oo ay maganaysaa baddiina dee magac ku yeelanayaan oo ay imanayso. Haddii kalluumi laakiin malaafili maayo inay dee doonaysa inay marka baarkin muxuu noqonayaa?
Dee Wadamada badda ilaalinaya bad ay ka mid noqdaan.
Yes, inaguna aynu eeg, inaga lafteenu marka xag laga eego dalka keliya aynu u baahanay inaynu calaaqaad la yeelano oo Ilaahay iskeen baday niman yahow reer Somaliland waa dalka Etoobiya. Hadee dekada halkaa imika waxa iyagana u samaysanay, dariiqina waa iyaga weeye. Waxa Afrika aynu ka imanay iyagana u geysanaynaa shaqaale qaadkii bilaayo baas nimanka ma kala maarmano. Haddaba waxa la yidhi, xeeguna siday xeego noqotaa ilkana u nabad galaan. Waa inaynu inagu la nimaadnaa sharciyad adag iyo nidaam adag. MOU iminka rag aan ogaa inay taageersanaayeen bahalkan caawa ka qayqaylinaya, no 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 no. Hadda MOU waxay taageersanaayeen, waxay lahaayeen waanu qaadan, waanu wadaynaa. Maantana waxay leeyihiin no. Waxyaalo badan baa meesha iska jira. MOU wuxuu ahaa 20 mayl buu ahaa. Hadeeg maalintaa inana waynu liidanayo dee ictiraafka maynaan haynin. 20 kilomitr waa tumuuji inoo sheegay iyo waa 20 baarkin ay ka dhiganayaan. Okay, waxa loo dad sharciyad yaqaana loo saaray oo Soomaali ka kooban oo ninkii baasha watay oo haddii lahayd ma Ingiriis wato oo dadka dee macruuf oo la yaqaano. Aad bay arrintaa usoo yara dhaweeyeen, wayna adkeeyeen. Marka waxba kuma jabna anigu leeyahay inaynu Etoobiya la macaamilo. Maxaynu kula macaamilaynaa? Inaynu inagu cunahays qabanno dooni mayno. Waxaynu kula mid walbaa dalkan dee dekadan waxa dad baa dekadan iminka aynu Berbera la yidhaahdo dal weyn la yidhaahdo Imaaraadka.
Sow ma ogid qaac rijaalow Etoobiya in cadow Somaliland ku cadowi dee dhex degan yahay oo haddaynan Etoobiya aynan iska adkaynin heshiiskeeda iyo macaamilkeena laynoo soo dhex mari karo?
Dee ha, waa meesha keliya aynu inagu Etoobiya aynu ka gacanta halka meesha aynu ka liidanay inoo soo dhex mari karna waa Etoobiya. Mar baa inoo soo dhex marayo wixii dhacay wadinkii ogaa. Laakiin mid kalena waa idiin sheegaya, dekadeena ayaan loo biqin Berbera, waayo dekadeena waxay imika maanta haysataa Imaaraadka oo 30 sannadood in loo jeedina garan maayo. Imaaraadku ma ogola Etoobiya inay dekad ka samaysato halkan, ma ogola, because waxa weye dekadoodii baa baaba'aysa.
Yes, waa runtiisa, taas laftigeeda ku fikera. Wallahi halkaasaa ka soo baxda.
Dee inaadeer ha waxyaaba markaa wayana weliga ma iska qilqaylin inagu. War Etoobiya waxay doonaysaa 60 markii ama shan.
Rijaalo adaa watee, Imaaraadku wuxuu la socdaa Etoobiya, taa ogow.
Dee inaadeer hala socdo, laakiin Imaaraadku marra siin maayo, waayo dekadiisii Jabal Cali ee weliba maanta la doonayo inay Berbera bedesho, ee Jabal Cali maanta mar haddii meeshii dagaal ka dhacay Berbera ay doonayaan inay ku baxsadaan oo laleeyahay maraakiibtooda Berberay keenayaan oo laleeyahay diyaaradahooda waxay keenayaan Berbera, maanta ma ogola inay Etoobiya siiyaan oo Etoobiya marka halka ay Jeena u yeerato oo Jeena tirado dekadii dhis oo teeni baabado, ma ogola waxaa Etoobiya. Caalamkuna waxaa ma ogola. Dowlado badan baa innaga inagu xidhan oo dee arrintaa ka soo horjeesanaya. Marka waxa weeye baarkii haddii la siiyo oo weliba laga siiyo xagga bariga Karin iyo weliba yaan dekadeena lagu soo dhaweyn, adeeg dekadeena Berbera yaan haddii lagu soo dhaweyn Karin oo kale 50 kilomitr bay u jirtaa. Dekada ka sheeya kuwa waa in la yidhahdo sida wadooyin looga faa'iidaysanayo wadooyin soo samayso oo laga fogeeya xuduudka. Adeeg 5 kilomitr oo la sameey waa la siin karaa. Wadad aynu walaal aynu wadad wax badan inaga dhexeeyaan. Laakiin haddii aynu inagu baqno wax badan, no no, dee halkaas aynu no no u leenahay. Laakiin khatar baa jira, maasha Allah. Etoobiya waxay meesha u imanayso nin walbuu fahmaya ee u doonayso inay saldhig hesho yar halkaa. Waxa weeye Masar bay ka ilaashanaysaa badda.
Inan baa caawa halkan ka yidhi, inankaana waan anigu fikraddaa waan ku raacay. Wuxuu yidhi Maraykan oo ina aqoonsadaa waxaa inooga qiimo badan Etoobiya oo ina aqoonsada.
Dee waa runtiis.
Runtii, waa run weeye ereygaasi. Ereygaasi waa erey runa weeye.
Haa, waa run weeye. Midda labaad, Etoobiya iyo Masar, eg Masar baa meesha ka bakbakle oo wax lalaay waxay tahay aana jirin oo doonaysa inay halka inaga xukunto. Haddii halka Etoobiya timaado, badan timaado oo 10 kilomitir, 5 kilomitir aynu siino parking, war badda waa inay Etoobiya waa inay ilaalinaysa. Etoobiya hadday doonayso inay ina bahdisho sidaa iminka Soomaaliya kale, maanta waxay geysay ciidankii ugu badnaa bay geysay Baydhabo. Waa horeyna farta inagu walaaqi lahayd oo waxay dooneen inagu samayn lahayd. Yaa akhi, yaa naga hor joogay Etoobiya iminka 30-kaa sano? Yaa naga hor joogay? Ilaahay dee iyo damiirkooda naga hor joogay dee. Ciidamadeeda inoo soo tababarta. Ma dal doonaya inuu ku qabsado baa saraakiil kuu soo tababaraya? Su-aashu waa no. Oo ciidankaaga dhisaya. Anigu waxaan qabaa Etoobiya in la soo dhaweeyo. Sidee lagu soo dhaweynaya? Laakiin laga ilaaliyo dee wixii dalkeena wax ka dhimaya. Ilaa waxaynu inaad waxaynu leenahay waxaynu ma oran karo maanta aqoonyahan baynu leenahay, cid walba ka fiican, maxaamiin baynu leenahay. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa, war Etoobiya ka biqina. Weliba maanta waxaan maqlayay sharciga ay soo saartay ay leedahay baabuurtii kusoo soo ahaa muxuu kontrabaan kusoo geli jiray Etoobiya ee xagga Soomaaliya xagga inta badan xagga Soomaaliya ka yimaadaane, haddii la qabto waa lala wareegaya. Bilmacna waxa weeye sharciyad waa inay shaqeysaa imika wax alla wixii ka dambeeya ee ka tallaabaya xagga Somaliland. Marka waxa weeye anigu Etoobiya soo dhaweynayaa, madaxweynuhu waa inuu tagaa, waa inuu 5 kiilo, 6 kiilo siiyaa baarkina.
Adeer, cadaawad baa laynoo geliyey Etoobiya, 30 sano cadaawad laynagu waday. Dee Etoobiya waxba inaga inooma geysan cadaawad. Dadkeennii waxaa ka dhaadhacsan Etoobiya cadow baynu nahay. War cadow ma nihin Etoobiya. Cadowga maxaynu nahay? Waa laynagu guray, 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 guray. Marka labada qooxaynoo nac Etoobiya cadow baan la nahay, Carabtuna waxay nagu gurtay Israa'iil cadow baan la nahay. Markaa Soomaalidu waxay ku Etoobiya cadow baan la nahay, Israa'iilna cadow baan la nahay. Waa wax 30 sano lagu Carabta iyo Siyaad Barre kugu wadeen.
Mid labaad, garonooglow, badaheenu waxaad moodaa bada muqadasa inay yihiin oo Ilaahay ilaaliyey. Xataa Etoobiya hadday baddeena timaado ma qabsan karto, xumaan ku qabsato, waayo badaheena waxa ku xeeran wax la yidhahdo muxuu ahaa buuraa ku xeeran oo badaheena waxay badday usii jeedaan. Dadkan dadkan u dhashay mooye dad kale ma joogi karaan. War Etoobiya waxay haysan kari weyday baddii Eritrea, labada dekedood bay haysan kari weyday. Marka waxa weye innaga lafteenu dad baynu nahay. Markayna ictiraafto ee caalamkayna ictiraafo, maraakiib baynu iibsanaynaa, ciidankeena 500 ilaa malyuun baynu gaarsiinaynaa. Si haddee dolo inagu ma meeshaynu furfuraynaa sidii bariiskii. Wanimaya wax filaya dalku waynu furfurnaa. Bal da imika maasha Allah waxbaan kuu sheegaya. Marka warkaa la maqlo caawa madaxweynaha tegay Somaliland, arrimahaas ila beryahan bay taagnaayeen. Imika 2 cisho waa 3 cisho waanu maqlayay moogta. Bal haddaba habeen dambe ilaa habeenada soo socda waxaa qabsada fidyaha dhegeyso, muxuu ahaa qabsada ee miidiyaha, Etoobiya dhul qaadanaysaay, kuwaa soo muradilaacaya moogta oo wax soo kicinaya. Marka Etoobiya waa inay soo dhawaataa dalkan, 5 kiilo, 6 kiilo, 10 kiilo, 15 kiilo oo baarkina waa inay qaadataa dalka inanaysaa, dekedeennana ay si fiican loogu wareejiyaa oo la yidhahdaa boqolkiiba intaa isticmaal oo kasoo wareeg Jabuuti. Dee waxyaala caynkaas waa inay dhacaan. Marka waa idin salaamaya, kusoo dhawaada. Anigu waa soo dhaweynaya Etoobiya.
Waayo, aad baad umahadsantay, meel wanaagsan baad dhigtay. Xasan Kadi jay baa isna ka raagay, waan siin doonaa jay, waan ku siin doonaa. Labadaa saddexda qof aan soo qabtay markay hadlaan adaa jay oo qaadanayo ku xigi doona, laakiin hadallada inoo soo kooba. Waayo anigu dadka Etoobiya soo dhaweynayaan kamid ahay, sababtu tahay anigu Etoobiya Soomaalida waxaa marsa Etoobiya baa lagu qaatay. Markay Soomaalida iyo Etoobiya tahay, Etoobiya waxbaanu wax laaxayna yeeshay ma jirto, inagoo kabna lulayna kabna laalaadinayna waataynu u tagnay. Dalkeenna yaa ilaaliya? Ilaahay baa inoo ilaaliya, waa sidaa uu sheegay. Xadhig baa inoo dhexeeya Etoobiya, ilaa hadda wax gefa iyo dhiba inoo geysatay ma jirto. Waryaan laynagu dirin darisyadeena. Soo dhawow, Jaamac.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta aad baan idin wada salaamaya. Hadalka badankiisii waa lasoo dhaweeyey. Horta sidaa waxa weeyaan oo sidaa inanka Qacrijaal sheegay weeyaan, yuhuud nacaybka waxaa laynagu akhriyay nimanka Masaarida la yidhaha baa inagu akhriyi jiray, oo weliba markii Jaamacatul Azhar iyo dadkeenii tegey, xataa BBC markii la furayay waxay ahayd waqtiyadii Jamaal Cabdinaasir. Aduu in Yuhuudda iyo in inaga iyo Yuhuudda inoo dhexeeyaan bay jecel yihiin nimankaasi. Ta kale Itoobiyana waxay nagu akhriyeen nimankaas Soomaaliya. Miyaad aaminaysaa dagaalkii 77 in u dhacay in ummadda reer Somaliland, gaar ahaan beesha Isaaq iyo Etoobiya uun la kala dilo ayuubuu dhacay? Waayo beesha Isaaq baa lahayd 300 oo gaari, baabuurtii magacoodii baa iga maqan, baabuurtii waqti ka shaqaynaysay, cid inaga laandheeraysnayd ma jir. Dhaawaca waxaa la geyn jiray Gabil iyo Hargeysow, baabuurtooda waxaa qura geeyey Isaaqun bay ahaa. Marka inagoo halkaa ku kacnay oo baabuurteeni iyo dadkeeni madhay, ciidankii madhanayeen inagu bay ahaa, ummaddeeniba ku maratay bay dee kii dambana inagu bilaabeen.
Taasaa keenaysa marka haddana aynu xataa kii dambena marka inagoo marka hore waxba hayn ayaa kii eedheedhkuna inagu bilaabmay wixii ka horreeyey. Marka horta Etoobiya in lagu diraa waa khidad weyn oo rag ay soo dhigeen. Raggaa haddaba iyagu Etoobiya inay adiga kugu diraya, iyagu Etoobiya cadow ma haystaan may. Soomaaliya, safaaradda Soomaaliya, Villa Soomaaliya ayay ku dhex taalla safaaradda Etoobiya, xafiiska ra-iisul wasaaraha rag Etoobiyaana ilaaliya. Nimanka Daarooda inoogu sheekay Etoobiya waa cadow, iyagaa kaxeeyey oo ku qabsaday dhulkii masaakiinta dirtii ay degi jireen ee Kismaayo, dhulkii oo dhan. Marka imakana iyagaa inoogu libaaxeeya. Beelihii Jeersa la odhan jiray oo tii Xabasho ay usoo kaxaysteen Etoobiya deganaa way ku xasuuqeen oo dhulkii bay kaga qaadeen. Iyaguna Oromay ku galeen imaka oo kilalka Oromaday raaceen markay u adkeysa waayeen dee dhibta lagu hayo. Marka horta taasi waa taas. Arrinkan hadda cusub horta Etoobiya arrinkii MOU-ga berigii dowlado badan baa ka hor yimi, way ku guuleysan weyday. Kadibna waa tii Somaliland la aqoonsaday. Beryo dhexe haddaba ayuu Abiy Axmed soo hadal qaaday arrinkii MOU-ga, laakiin madaxweyne Muse, madaxweyne Ciro wuxuu sheegay imaka halkii aynana taagnayn Somaliland aqoonso, dikad qiimo jaban aanu kugu adeegno, ka Etoobiya aad kala soo degtay Jabuuti mid ka jaban. Haddaba tiyo tiiba taagan tahay. Arrinka soo kordha waxa weeyaan waa badan xidhantay gacankan Hormus. Waxaad ogtahay wadankan la yidhaahdo Imaaraat Carabta iyo wadankan la yidhaahdo Iiraan waa jaar, baduun baa udhexaysa. Sidaa daraaddeed ganacsiyadii Chinaha alaabta ka timaada iyo Afrika waxaa isku xidha Dubay baa isku xidha. Dubay haddii maraakiib badani mari waayaan, waxay doontay dekeda Berbera inay noqoto meesha ay ugu adeegto Afrika. Saa daraaddeed maalin dhaweed waxaan daawanaya baabuur badan oo Kenya la keeno, baabuurtan Hyundaiga la yidhaahdo. Dubay baa berigii hore Afrikaanku kasoo iibsan jireen, laakiin baabuurtii Kenya la geeyey si looga iibsado. Taasna waa kharash badan oo dee badweynta Hindiyu la soo maraya. Markaa dekedan Berbera markii horeba sii fahantay ayay doonaysaa alaabtii ay ka keenaysa Kenya inay keento, kadibna alaabtaasi ay si fudud sii dhex marto Etoobiya. Etoobiya marka la taagan yahay waxaa ku xigta South Sudan, waa laan loo karo bad male. South Sudan haddii laga dhaqaaqana Central Africa la galaayo, waxaasoo dhami bad male, ilaa Kongooyinka, ilaa waxooda, ilaa Chad. Saa daraaddeed arrintu sababtu Imaaraadka usoo dedejiyay hadda Etoobiya ugala shaqeynaya waxa weeye in ganacsigiisaasi horena dee uga taxaduro, haddii xataa dekadiisaasi xiratay inay dekada Berbera shaqeyso oo ay bedeshaa buu doonaya. Saa daraaddeed arrintan anugu waxaan isleeyahay xagga wanaagsanna mar walba waa laga eegaa. Arrintan waxaa soo dedejiyay arrintaas. Markastoo Bariga Dhexe wax ka dhacaana Somaliland waa loo baahanaya. Marka aniga saasay la tahay, inaynu aada usii warwarnana maaha, cabsi badan inaynu isku abuurno maaha. Madaxweynuhu wuu tegayaa saan warka ku hayo. Dee waxaanu sugaynaa aqoonsi baynu sugaynaa. Aad baan idin salaamaya, ku socda.
Waayahay, muxuu ahaa inankan hoose BG Media, BG Media, waan ku siin doonaa adigana garan nuglay coodan lamay ahayd inantaas.
Asalaamu calaykum. Aad Idin dhegeysanin intii imkaan soo biiray.
Wacalaykum salaam.
Horta waxa weeye, waxaad moodaa dadkeenu in ay yani mar walba ka fikiraan.
Asxaabtayda caawa shaashada si wacan bay igu garaaceen, maasha Allah tabaaraka Allah. Sidii beri baa u garaacdeen, aad baa u mahadsantihin, weliba kuwada ku soco.
Horta dalkan Imaaraadku markuu innaga inoo yimi ee ay dee dowladdii ay Axmed Maxamed ay la gashay heshiiskii ay galeen iyagu Etoobiya
Ugaas, kor u hadal, kor u hadal. Yara dhaga culus baan ahay.
ayay ka siiyeen, waaye ayay ka siiyeen 19% eegada ayay ka siiyeen iyaguna inay markaa Etoobiya ka isticmaasho dekedeena. Waxaana loo dhisay oo dhismaha intaa leeg loo galay oo teedii dee Jabuuti ay ka dhisaysay doonaysay in halkaa marka hore wax ka waraabiso, khilaafkii ka yimi awgeed baa horta keenay inay halkan usoo guurto. Bini aadamku haddaba marka la eego ma wixii dalal shisheeye ah ee yacni sida dee dalalkan iminka dee Maraykanka iyo Yurub iyo dee sida Jabuuti oo kale, dalal meel fog ka yimid oo dee saldhig ka dhiganaya, mise dalalka aajaarka tihiin? Waxa weeye dalalka aajaarka tihiina dee waxaa jira qawaaniin gaar ah oo yacni markay dee aanay lahayn yacni bad ama aanay ku teedsanayn sidiinaasoo kale oo aanay dee dhinac cirfa ku haynin, heshiisyaa jira, galaan gal caadi oo dee ay sida dadka wax uga adeegtaan baa jira. Innaguna weelkan aynu maanta dee Ilaahayna siiyeen haynaaba waxa weeyaan in aynu dadkaa xidhmay ee ilaa iyo Central Africa. Ilaa.
I just got five HelloFresh boxes to try for free, and they're truly a game changer for beating the winter blues with mood boosting ingredients. Make home cooked meals in minutes from over 100 fresh, nutrient packed recipes. Test five HelloFresh boxes for free at the link below.
Waa arrin khaldan oo aan inaga danteenu ku jirin, laakiin had iyo jeer adduunyadu dee waa dan, wixii danahun baa la isweydaarsadaa. Waxaan kale ee la yidhaahdo spaceka iyo haddii ay leedahay dee maraakiibtayda, maxaan dhahdaye, ha sidan dee gacamadaba dee maraakiib kale oo ilaalinaya hadday yimaadaan aan ka qayb noqdo iyo dee hawlo badan baa iska jiro oo dee sidan adduunkaba adduunka kaleba meesha u imanayo aynu wax isweydaarsano oo ay u yimaadaan oo dee la maxaa dhahday heshiis la galo, sidaynu adduunka kaleba heshiis ula gelayno dee heshiis loo galo waa meesheeda. Laakiin kolleyba anigu shakhsiyan marnaba ma soo dhaweynayo rayigayga in la yidhaahdo Etoobiya dekeday wax kala soo degto hala siiyo, dekeday wax kala soo degto waxa weeyaan hala siiyo. Kolley ma soo dhaweynayo, laakiin de waxa weeyaan waxaynu leenahay kolley cid aynu hogaanka iyo dee arrimaheena aynu u dooranay oo inaguna u daba fadhinay. Inaga lafteenu de xaq baynu leenahay oo shacabkii reer Somaliland baynu nahay oo rayiyadeena de waynu cabiraynaa. Weliba ta shacabkaa soconaysa oo nin kastoo xukunka loo dhiibay dee innagaa shalay u dhiibanay oo kalsooni ugu dhiibnay xilka horeysa iyo dambayso. Marka waxa weeyaan dee kama yeelayno wixii dalkeena caqabad ku noqonaya oo dee shalay aynuu soo joognay oo maanta aynu waa ay arag ka nahay. Horey god madow miyaa la yidhi gundaha dhigatee, maantaba hadduu xor yahay geygii, waxa weeye maanta dee kama ogolaanayno nin kasta oo hogaamiye inoo ah oo aynu inagu dooranno, aynu gacanteena ku dooranay, kalsoonidana aynu inagu siinay, inuu maanta wixii caqabad inagu noqonaya sidii tii shalayto dhacday iyo doraad iyo tii ka horreysayba ilaa iyo 60kii laga soo bilaabo iyo xitaa malaa kasii horreysayna waa jirtay. Kama yeelayno dee inaynu nidhaahno ku socdo dee waad mahadsantihiin wixii aynu u arkayno inay caqabad ku noqon.
Iimaaney, in adeer, waddankan goormaynu ka qadaynaynaa? In adeer, miyaynu caabudaynaa ciidan iyo biyahan? Goormaynu ka qadaynaynaa koob biyaayo innagoo fadhina cabbaynaa?
Qadadii weeye kaynu u doodaynaa dee gara nuugle ma inaa Etoobiya iminka qadaynaysa baynu isku haynayo, inagaa qadaynayna. Ma adigu ma waxaad leedahay deked ha la siiyo Etoobiya ka qadayso? Marka inagu xaggaynu ka qadaynaynaa? Inagu cidda kale ee inaga adeegataaba waa Etoobiya. Haddaynu Etoobiya nidhaahno dukaanka adigu furo, marka inagu dukaankeena albaabadaynu u xidhaynaa miya? Xaggaynu ula kacaynaa markaa dukaankeena? Ma tuursaynu ku qaadanayna, waynu xambaaraynaa?
Aniga ma lihin furo, aniga waxaan leeyahay cabsida inagu jirtay intaynu iska dayno.
Ma cabsi kama hadlayno, ma inaga cabsi ka hadlayno, dan baynu ka hadlaynaa. Gara nuugle, cabsidu xaggay haysataa dee? Cabsidu maxay ahayd? Cabsi kama hadlayno dee.
Qofka kale wuxuu doonayo inaad qofka kale wuxuu doonayo isagay u taalla ha sheegto, waa diidi karnaa, waan yeeli karnaa, laakiin inagu teenna inaynu la ban tagno oo sheeganno inagu waxeenna maxaa ku jira? Anigu ma qaba daykad baayac mushtari in la siiyo. Anigu jeebaan isu yara dhownahay.
Dee ha, waa intaasu Aniguba intaasumaan sheegay dee, maxaa kale jira?
Ha. Deked saldhig hadday doonayaan ciidamada
Eeg, amba intaasuun baan sheegayaa dee, miyaanad hadalkaygu kuu dhicin dee? Ma wax kalaan ka hadlay? Waxaan kugu idhi Etoobiya waxa weeyaan waa dalaynu derisnahay, waanaynu u baahanay inaynu la macaamilo.
Waa sax. Sax sax.
Weliba cid kastana way ka mudan tahay maadaamaynu derisnaho, derisku isku xaq leeyahay. 120 milyan oo Etoobiyaanana maantaba ay inta u badan ka adeegato, maxaan dhahday, dekedaheenna. Marka waxa weeyaan, laakiin muhiimadda meesha taallaa waxay tahay dee Etoobiya Ilaahay dee bad wuu siiyo, badaheedu dee waa hareeraheeda oo waa tii shalay bixisay inagoo xaygaasoo dee shalay bay ahayd markay bixinaysay. Waxay u bixinaysana Allahu aclam, siyaasadda haydaa iyo dee Ilaahay baa naga og. Laakiin dee deked ha la siiyo ay kala soo degto waxay iyadu iska leedahay. Dee markaa waxa weeyaan waa markaan deked samaysto dee dukaankaaga waan ka maarma, ma garatay? Albaabada u xidho markaa dee ma cirkaynu markaa geenaynaa dukaankeena, xaggaynu u xambaaraynaa inagu?
Oo iimaanaysa saldhig ciidan ka waran ee badda inay excise u yeelato oo kalluunka ay naga dabato oo shidaalka la soo baxdo oo macdanta ay gurato oo eriyadaasoo dhan ba ay qabsato ka waran siniin sana? Taasina see loo arkaa?
Aniga horta Horta intaan wax la falin baa seerow laga fiirsadaayo. Kolley dee waxaan ma hawl yara dee, inagu waynu iska hadhadlaynaa iminka oo dee waxaynu iska malamalayn, laakiin dee waxay noqonaysaa uun inagiyo Etoobiya waniyow inaynu macaamilo wax inoo diidayaa ma jiro, laakiin waxaynu ka macaamilaynaa waa inuu noqdo wax adag, qodobo adag lagu xidhay, adduunku marag iyo markhaati ka yahay, aan waxba kasoo noqon doonin. Itoobiyana xaquma leh inay baddeena iyadoo aan inaga dee kalsooni inaga helin, inaan inagu u ogolaanin inay dee ka kalluumaysato.
Inay shidaal kala soo baxdo. Hadday xaaladdu tahay space ha layga siiyo, dee waxa weeyaan dee spacekaasi kolley inta laga siiyo way ku ekaanaysaa. Laakiin inay kalluunka iminkaba waa laga gurtaa, iminkaba adduunku uu gurtaa, ama war baynu ka haynaa? Adduunya oo dhan baa gurato. Yamantan intay noo jirtaa gurto, Iiraan baa timaada. Maanta waxaan arkayay marka meeshaa Soomaaliya la yidhaahdo lagu qabtay lalahaa doon bay ahayd oo laleeyahay waxay ahayd doonyihii ka kalluumaysan jiray meesha badda Hindiya la yidhaahdo ee Muqdisho aageeda. Dabeedna qaar budhcadaba afduubay. Markaa waxa weeyaan boqolaal markab iyo boqolaal ajunabi iyo ilaa China futuud fulaan meeshay doonaan ka yimi baa ka kalluumaysta. Ma war iyo wacaal baynu haynaa? Wax allaali waxaynu ka ognay ma jiro. Kalluunaynu ilaalin karnaa maba jiro.
Iiraan bay ka timi oo ka kalluumaysatay.
Maba jiro.
Iimaanay, mid baa meesha taallaa ilaa hadda dadkeena aad moodaa inay indhaha ka laabanayaan.
War hadalka dadka uga baxa. Hooy hooy, qolyihiina ha isku celcelinina.
Maadaayna madoo ku soco, ku soco Ismaaciil, ku soco.
Ha, ma Ismaaciil waa nin oday, waan ixtiraama, laakiin Seeriyaba iyo Ismaaciilkaa kale iyo ku soco.
Okay. Waxa Ethiopia iminkaba meelo way degantoo, bado kaleba way isticmaashaa. Basha badda Jabuuti bay isticmaashaa, Suudaan bay isticmaashaa, innaga laftigeena way isticmaashaa. Dadkeenu malaa inaanay ogeyn baad moodaay. Berbera way isticmaashaa, alaab badan bay kala soo degtaa. Weliba ma garan kara cadadka 10% ay naga isticmaasho, laakiin Jabuuti baa ugu yaro badan oo ilaa 60% bay isticmaashaa. Suudaantan iyada dhinaca xuduudda lalna way isticmaashaa. Marka Electrium baanan hubina isticmaasho badeeda. Marka Ethiopia hadda waxay dhiraandhirinaysaa waa bad ay iyadu yeelato. Intaana madaxdeenu way fahansan yihiin, inaguna waa ognahay.
Suudaan miyay isticmaashaa baddeena?
Badda Suudaan tii la kala jaray tasoko way isticmaashaa. Ta kalaa South Sudan baan bad lahayn ta shishe.
Maasha Allah.
Laakiin qayb bay ka isticmaashaa haddaana intay isku dhaceen aanay joojin. Marka horta Ethiopia meelo badan bay ku jirtaa wayna ugu tala gashay
Qolyaha gastiga ku jira meeli ma banaana, waan soo qaban lahaa haddii meel bannaan. Ku soco.
In ay haddii ay xitaa wadamada jaarka dagaal la gasho, ila waa wadan
May may, Jayow, Jayow, adigu dagaal Nana Jayow ha degin, Jayow ha degin.
Jayo iska joog, anaa degaayo, joog.
Wadamada ay dagaalka kula jirto ee ay jaarka yihiin.
Ilayna ma seerba inuu dego ma ahayn, wallahi seerba maan doonin inuu dego. Seer iyo Jay Waa kala fikrad baanu nahay oo waa fikradooda waa soo laa xawla, dadkii maxaa wada daadiyey?
Deji maxay tahay, maasha Allah.
War bal soo qaarow, soo noqdo, seerow soo noqo, horta ku soco.
Haddii ay dadka haddii Ethiopia xitaa istaraatiijiyadda isticmaalaysa waxay ugu tala gashay haddii wadamadan jaarka iyo waa wadan laloba, haddii ay wadan ka mida siyaasad ahaan Ethiopia xitaa istaraatiijiyadda ay dagaal galaan ama in aanay waddan keliya ku tiirsan. Marka anu waxaan leeyahay dee madaxdana waa saa imaanba sheegtay ee ha iska fiiriyaan. Mid kalena waan ku darayaa, laablakicii lixdankiina qabsaday ilaa maanta waa ka aynu goodii guudad isku noqonay qolada koonfurta. Aqoonsigeenii bayn lixdankii la degdegnay, waa dhibaatadaynu la kulannay ilaa hadda waa taa taagan. Haddana iyoynaan qowlka ama madaxa u dhiibanin meel aynaan ka bixi karayn. Anigu intaas baan ku darayaa, oo weliba jiilka inaga dambeeya ay ku adkaan doonto say iskaga qaadaan.
Mee eeg, waxaynaga hubsada un baynu odhan karaa, waxaynaga hubsada.
Waa soo dhigay, ku socda.
Way aad baad u mahadsan tahay. Way Ismaaciilka sare, war ninkii seer inaan siiyaan rabay, laakiin wuu degay, laakiin waxba malay, seer wuu soo noqonaya. Soo insha Allah soo Ismaaciil soo dhowow.
Deji maxay tahay Maxay tahay?
Yaa Ismaaciil.
Deji haddaad doonto, maxay tahay, maasha Allah inaa
May, hadda cidi gastiga kuma jirtay, hadal horta, hadal.
Maya, dee kolley maxay tahay arrinku waxa weeyaan, ma garanaysaa, waynu u baahanoo dee Ethiopia waa loo baahan yahay oo dee ma garanaysaa ganacsi iyo ma garanaysaa dee in ma garanaysaa waa loo baahan yahay, laakiinse waxa weeyaan muhiimadda waxa weeyaan aynu heshiisyada aynu gelina isku hubino ma garanaysaa dee ay adkaadaan oo ma garanaysaa dee wax innagana dee ma garanaysaa waxinoo goynayo ay waxaynu ku soo noqdaan oo dee ma garanaysaa kolleyba dee ma garanaysaa dad baa ma garanaysaa dee inu hogaaminayo, dee waynu haysanaa dad ma garanaysaa dee intaasoo heshiis baynu gallayo, intaasoo ma garanaysaa ganacsi intaas. Marka muhiimaddu waxa weeyaan ma garanaysaa dee la adkeeyo oo aan maxay tahay hadhowtaan si aan hadhow dhibaato inooga iman. Waa intaa weeyaane. Maxay tahay kolley dee cid diideysa oo dee odhanaysa ma garanaysaa dee xiriir in lala sameeyo Ethiopia ama ma garanaysaa dee deriskaas, maxay tahay dee kolley waa ma garanaysaa marka in ma garanaysaa dee la adkeeyo oo ma garanaysaa aan wax inaga soo noqon hadhowto. Intaasubaa muhiimad weeyaan. Marka waan ka baxay. Haddaad doonto maasha Allah waa deji haddaad doonto. Hoostaad kala soconaya.
Haddii cidi timaado waan ku dejinaya insha Allah. Waay qaac rijaal.
Asalaamu calaykum.
Meel wanaagsan bay inoo maraysaa ilaa iyo hadda.
Haa, meel fiican bay noo maraysa, waa idin saamay dhammaantiin. Nimayow, aniga waxaan leeyahay horta dalkeena waxaa ku jira, dadkeena waxaa ku jira Khoof fara badan iyo baqdin fara badan iyo balaayo fara badan. Dalna markuu dal noqdo, maasha Allah, ama ictiraafo ama caalamka uu ka mid noqdo, waxyaalo badan oo inagu ayna noqon baa soo kordhaya, oo dowladaha waxaad yeelanaysaan xiriir, oo haddii lahayd mo saldhigyaa lagaa soo dalbanayaa, oo waxaa iminka waxaa ka faa'iidaysanaya dadkan iminka Somaliland kasoo horjeeda. Ictiraafka Somaliland ay waxay ka dhigayaan matalan Israa'iil oo kale, "Waa yuhuud weeye, waa kan oo gaalo weeye," oo adiga halka wax marsiinayaan. Etoobiya waxaynu ognahay dowladihii iminka Soomaaliya ilaa Farmaajo ilaa kan haysta inay dekad oo dhan siiyeen. Kan hebeen la joogay yiri kaay waxaad doonaysid qaado. Jabuuti lafteedu Etoobiya waxay tidhi dekad baanu ku siinaynaa, adaba iskaba haysatid, iskaba dee aad iska walaaqatid. Waxay kaloo ku tiri maraakiibteeda waxeedana waxay tiri waxaanu ku siinaynaa saldhig yar oo dee aad baarkin ka dhigatid oo maraakiibta ku taallo. Laakiin maxay soo Etoobiya dambidaysa? Waxay doonaysaa, eeg Jabuuti oo kale, bad dheer oo ay maraakiibtani maraan oo ay soo jireeyaan oo ay marmar kalluun ka dabtaan iyo waxa ma laha. Baarkin bay ka heli karaan. Ilaa intaas saldhig baa yaallay, xaggana Eritrea ka xigta, xaggana Somaliland baa ka xigta. Laakiin Somaliland waxay haysataa masaafad ilaa 850 kilomitir ah oo bad weyn ah, xagna saa u dheer, xagga kalena saa kale ilaa Yaman tegaysa, xaggana Cumaan afka la gaadhaysa. Marka Etoobiya halkaa waxay dareemaysaa maraakiibteedu inay haddii baarki ka hesho Somaliland inay xarakaad samayn karaan oo ay maganaysaa baddiina dee magac ku yeelanayaan oo ay imanayso. Haddii kalluumi laakiin malaafili maayo inay dee doonaysa inay marka baarkin muxuu noqonayaa?
Dee Wadamada badda ilaalinaya bad ay ka mid noqdaan.
Yes, inaguna aynu eeg, inaga lafteenu marka xag laga eego, dalka keliya aynu u baahanay inaynu calaaqaad la yeelano oo Ilaahay iskeen baday niman yahow reer Somaliland waa dalka Etoobiya. Hadee dekada halkaa imika waxa iyagana u samaysanay, dariiqina waa iyaga weeye. Waxa Afrika aynu ka imanay iyagana u geysanaynaa shaqaale, qaadkii, bilaayo baas, nimanka ma kala maarmano. Haddaba waxa la yidhi, xeeguna siday xeego noqotaa ilkana u nabad galaan. Waa inaynu inagu la nimaadnaa sharciyad adag iyo nidaam adag. MOU iminka rag aan ogaa inay taageersanaayeen baalkan caawa ka qayqaylinayo, no, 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 no. Hadda MOU waxay taageersanaayeen, waxay lahaayeen waanu qaaday, waanu wadaynaa. Maantana waxay leeyihiin no. Waxyaalo badan baa meesha iska jira. MOU wuxuu ahaa 20 mayl buu ahaa. Hadeeg maalintaa inana waynu liidanayo, dee ictiraafka maynaan haynin. 20 kilomitr waa tumuuji inoo sheegay iyo waa 20 baarkin ay ka dhiganayaan. Okay, waxa loo dad sharciyad yaqaana loo saaray oo Soomaali ka kooban, oo ninkii baasha watay, oo haddii lahayd ma Ingiriis wato, oo dadka dee macruuf oo la yaqaano. Aad bay arrintaa usoo yara dhaweeyeen, wayna adkeeyeen. Marka waxba kuma jabna anigu leeyahay inaynu Etoobiya la macaamilo. Maxaynu kula macaamilaynaa? Inaynu inagu cunahays qabanno dooni mayno. Waxaynu kula mid walba dalkan dee dekadan waxa dad baa dekadan iminka aynu Berbera la yidhaahdo, dal weyn la yidhaahdo Imaaraadka.
Sow ma ogid qacdi jaanow Etoobiya in cadow Somaliland ku cadowi dee dhex degan yahay, oo haddaynan Etoobiya aynan iska adkaynin heshiiskeeda iyo macaamilkeena laynoo soo dhex mari karo?
Dee ha, waa meesha keliya aynu inagu Etoobiya aynu ka gacanta halka meesha aynu ka liidanay inoo soo dhex mari karna waa Etoobiya. Mar baa inoo soo dhex marayo, wixii dhacay idinkii ogaa. Laakiin mid kalena waa idiin sheegaya, dekadeena ayaan loo biqin Berbera, waayo dekadeena waxay imika maanta haysataa Imaaraadka oo 30 sannadood in loo jeedina garan maayo. Imaaraadku ma ogola Etoobiya inay dekad ka samaysato halkan, ma ogola, because waxa weye dekadoodii baa baaba'aysa.
Yes, waa runtiisa, taas laftigeeda ku fikera. Wallahi halkaasaa ka soo baxda.
Dee inaadan ha waxyaaba markaa ayana weligaa ma iska qilqaylin inagu. War Etoobiya waxay doonaysaa 60 markii
Rijaalo adaa watee, Imaaraadku wuxuu la socdaa Etoobiya, taa ogow.
Dee inaadan hala socdo, laakiin Imaaraadku marra siin maayo, waayo dekadiisii Jabal Cali ee weliba maanta la doonayo inay Berbera bedesho, Jabal Cali maanta mar haddii maanta meeshii dagaal ka dhacay Berbera ay doonayaan inay ku baxsadaan, oo laleeyahay maraakiibtooda Berberay keenayaan, oo laleeyahay diyaaradahooda waxay keenayaan Berbera, maanta ma ogola inay Etoobiya siiyaan. Oo Etoobiya marka halka ay Jeena u yeerato oo Jeena tirado dekadii dhis oo teeni baabado, ma ogola waxaa Etoobiya. Caalamkuna waxaa ma ogola. Dowlado badan baa innaga inagu xidhan oo dee arrintaa ka soo horjeesanaya. Marka waxa weeye baarkii haddii la siiyo oo weliba laga siiyo xagga bariga Karin iyo weliba yaan dekadeena lagu soo dhaweyn. Adeeg dekadeena Berbera yaan haddii lagu soo dhaweyn. Karin oo kale 50 kilomitir bay u jirtaa. Dekada ka sheeya kuwa waa in la yidhahdo sida ay wadooyin looga faa'iidaysanayo, wadooyin soo samayso oo laga fogeeya xuduudka. Adeeg 5 kilomitir waa la sameyn, waa la siin karaa. Wadad aynu walaal aynu wadad wax badan inaga dhexeeyaan. Laakiin haddii aynu inagu baqno waxba no, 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 dee halkaas aynu no, no u leenahay. Laakiin khatar baa jira, maasha Allah. Etoobiya waxay meesha u imanayso Nin walbuu fahmaya ee u doonayso inay saldhig hesho yar halkaa. Waxa weeye Masar bay ka ilaalsanaysaa baddan.
Inan baa caawa halkan ka yidhi, inankaana waan anigu fikraddaa waan ku raacay. Wuxuu yidhi Maraykan oo ina aqoonsadaa waxaa inooga qiimo badan Etoobiya oo ina aqoonsada.
Dee waa runtiis.
Waa run weeye ereygaasi. Ereygaasi waa erey runa weeye.
Haa, waa run weeye. Midda labaad, Etoobiya iyo Masar, eeg, Masar baa meesha ka bakbakle oo wax lalaay waxay tahay aana jirin oo doonaysa inay halka inaga xukunto. Haddii halka Etoobiya timaado, badan timaado oo 10 kilomitir, 5 kilomitir aynu siino barking, war badda waa ilaalinaya Etoobiya, waa inay ilaalinaysa Etoobiya hadday doonayso inay ina bahadisho sidaa iminka Soomaaliya kale. Caa maanta waxay geysay ciidankii ugu badnaa bay geysay Baydhabo. Waa horeyna farta inagu walaaqi lahayd oo waxay dooneen inagu samayn lahayd. Yaa akhi, yaa naga hor joogay Etoobiya iminka 30-kaa sano? Yaa naga hor joogay? Ilaahay dee iyo damiirkooda naga hor joogay dee. Ciidamadeeda inoo soo tababarta. Ma dal doonaya inuu ku qabsado baa saraakiil kuu soo tababaraya? Su-aashu waa no. Oo ciidankaaga dhisaya. Anigu waxaan qabaa Etoobiya in lasoo dhaweeyo. Sidee lagu soo dhaweynaya? Laakiin laga ilaaliyo dee wixii dalkeena wax ka dhimaya. Ilaa waxaynu inaad waxaynu leenahay waxaynu ma oran karo maanta aqoonyahan baynu leenahay, cid walba ka fiican, maxaamiin baynu leenahay. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa, war Etoobiya ka biqina. Weliba maanta waxaan maqlayay sharciga ay soo saartay ay leedahay baabuurtii kusoo soo ahaa muxuu kontrabaan kusoo geli jiray Etoobiya ee xagga Soomaaliya xagga inta badan xagga Soomaaliya ka yimaadaane, haddii la qabto waa lala wareegaya. Bilmacna waxa weeye sharciyad waa inay shaqeysaa imika wax alla wixii ka dambeeya ee ka tallaabaya xagga Somaliland. Marka waxa weeye anigu Etoobiya soo dhaweynayaa, madaxweynuhu waa inuu tagaa, waa inuu 5 kiilo, 6 kiilo siiyaa baarkina.
Adeer, cadaawad baa laynoo geliyey Etoobiya, 30 sano cadaawad laynagu waday. Dee Etoobiya waxba inaga inooma geysan cadaawad. Dadkeennii waxaa ka dhaadhacsan Etoobiya cadow baynu nahay. War cadow ma nihin Etoobiya. Cadowga maxaynu nahay? Waa laynagu guray, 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 guray. Marka labada qooxaynoo nahay, Etoobiya cadow baan la nahay, Carabtuna waxay nagu gurtay Israa'iil cadow baan la nahay. Markaa Soomaalidu waxay ku Etoobiya cadow baan la nahay, Israa'iilna cadow baan la nahay. Waa wax 30 sano lagu Carabta iyo Siyaad Barre kugu wadeen.
Midda labaad, garonooglow, badaheenu waxaad moodaa bada muqadasa inay yihiin oo Ilaahay ilaaliyey. Xataa Etoobiya hadday baddeena timaado ma qabsan karto, xumaan ku qabsato, waayo badaheena waxa ku xeeran wax la yidhahdo muxuu ahaa buuraa ku xeeran oo badaheena waxay badday usii jeedaan. Dadkan dadka dhashay mooye dad kale ma joogi karaan. War Etoobiya waxay haysan kari weyday baddii Eritrea, labada dekedood bay haysan kari weyday. Marka waxa weye innaga lafteenu dee dad baynu nahay. Markayna ictiraafto ee caalamkayna ictiraafo, maraakiib baynu iibsanaynaa, ciidankeena 500 ilaa malyuun baynu gaarsiinaynaa. Si haddii dalo inagu ma meeshanu furfuraynaa sidii bariiskii niman wax filaya dalku waynu furfurnaa. Bal haddaba imika maasha Allah waxbaan kuu sheegaya. Marka warkaa la maqlo caawa madaxweynaha tegay Somaliland, arrimahaas ila beryahan bay taagnaayeen. Imika 2 cisho waa 3 cisho waanu maqlayay moogta. Bal haddaba habeen dambe ilaa habeenada soo socda waxaa qabsada fidyaha dhegeyso, muxuu ahaa qabsada ee miidiyaha Etoobiya dhul qaadanaysaay, kuwaa soo mura dilaacaya moogta oo wax soo kicinaya. Marka Etoobiya waa inay soo dhawaataa dalkan 5 kiilo, 6 kiilo, 10 kiilo, 15 kiilo oo baarkina waa inay qaadataa dalka inay ilaalisa, dekedeennana ay si fiican loogu wareejiyaa oo la yidhahdaa boqolkiiba intaa isticmaal oo kasoo wareeg Jabuuti. Dee waxyaala caynkaas waa inay dhacaan. Marka waa idin salaamaya, kusoo dhawaada. Anigu waa soo dhaweynaya Etoobiya.
Waayo, aad baad umahadsantay, meel wanaagsan baad dhigtay. Xasan Kadi jay baa isna ka raagay, waan siin doonaa jay, waan ku siin doonaa. Labadaa saddexda qof aan soo qabtay markay hadlaan adaa jay oo qaadanayo ku xigi doona, laakiin hadallada inoo soo kooba. Waayo anigu dadka Etoobiya soo dhaweynayaan kamid ahay, sababtu tahay anigu Etoobiya Soomaalida waxaa marsa Etoobiya baa lagu qaatay. Markay Soomaalida iyo Etoobiya tahay, Etoobiya waxbaanu wax laaxayna yeeshay ma jirto. Inagoo kabna lulayna kabna laalaadinayna waataynu u tagnay. Dalkeena yaa ilaaliya? Ilaahay baa inoo ilaaliya, waa sidaa uu sheegay. Xadhig baa inoo dhexeeya Etoobiya. Ilaahay hadda wax gefa iyo dhiba inoo geysatay ma jirto. Waryaan laynagu dirin darisyadeena. Soo dhawow, Jaamac.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta aad baan idin wada salaamaya. Hadalka badankiisii waa lasoo dhaweeyey. Horta sidaa waxa weeyaan oo sidaa inanka Qacrijaal sheegay weeyaan, yuhuud nacaybka waxaa laynagu akhriyay nimanka Masaarida la yidhaha baa inagu akhriyi jiray, oo weliba markii Jaacatul Ashar iyo dadkeenii tegey, xataa BBC markii la furayay waxay ahayd waqtiyadii Jamaal Cabdinaasir. Aduu in Yuhuudda iyo in inaga iyo Yuhuudda inoo dhexeeyaan bay jecel yihiin nimankaasi. Ta kale Itoobiyana waxay nagu akhriyeen nimankaas Soomaaliya. Miyaad aaminaysaa dagaalkii 77 in u dhacay in ummadda reer Somaliland, gaar ahaan beesha Isaaq iyo Etoobiya uun la kala dilo?
Ayuunbuu dhacay. Waayo, beesha Isaaq baa lahayd 300 oo gaari, baabuurtii magacoodii baa iga maqan, baabuurtii waqti ka shaqaynaysay, cid naga laandheeraysnayd ma jir. Dhaawaca waxaa la geyn jiray Gabil iyo Hargeysow, baabuurtooda waxaa qura geeyey Isaaqun bay ahaa. Marka inagoo halkaa ku kacnay oo baabuurteeni iyo dadkeeni madhay, ciidankii madhanayeen inagu bay ahaa, ummaddeeniba ku maratay bay dee kii dambana inagu bilaabeen. Taasaa keenaysa marka haddana aynu xataa kii dambana, marka inagoo marka hore waxba hayn ayaa kii eedheedhkuna inagu bilaabmay iyo wixii ka horreeyey. Marka horta Etoobiya in lagu diraa waa khidad weyn oo rag ay soo dhigeen raggaa. Haddaba iyagu Etoobiya inay adiga kugu diraya, iyagu Etoobiya cadow ma haystaan. May Soomaaliya, safaaradda Soomaaliya, Villa Soomaaliya ayay ku dhex taalla safaaradda Etoobiya, xafiiska ra-iisul wasaaraha rag Etoobiyaana ilaaliya. Nimanka Daarooda inagu sheekay Etoobiya waa cadow, iyagaa kaxeeyey oo ku qabsaday dhulkii masaakiinta dirtii ay degi jireen ee Kismaayo, dhulkii oo dhan. Marka imakana iyagaa inoogu libaaxeeya. Beelihii Jeersa la odhan jiray oo tii Xabashe ay usoo kaxaysteen Etoobiya deganaa way ku xasuuqeen oo dhulkii bay kaga qaadeen. Iyaguna Oromay ku galeen imaka oo kilalka Oromaday raaceen markay u adkeysa waayeen dee dhibta lagu hayo. Marka horta taasi waa taas. Arrinkan hadda cusub, horta Etoobiya arrinkii MOU-ga berigii dowlado badan baa ka hor yimi, way ku guuleysan weyday. Kadibna waa tii Somaliland la aqoonsaday. Beryo dhexe haddaba ayuu Abiy Axmed soo hadal qaaday arrinkii MOU-ga, laakiin madaxweyne Muse, madaxweyne Ciro wuxuu sheegay imaka halkii aynana taagnayn Somaliland aqoonso, dikad qiimo jaban aanu kugu adeegno ka Etoobiya aad kala soo degtay Jabuuti mid ka jaban. Haddaba tiyo tiiba taagan tahay, arrinka soo kordha waxa weeyaan waa badan xidhantay gacankan Hormus. Waxaad ogtahay wadankan la yidhaahdo Imaaraat Carabta iyo wadankan la yidhaahdo Iiraan waa jaar, badun baa udhexaysa. Sidaa daraaddeed ganacsiyadii Chinaha alaabta ka timaada iyo Afrika waxaa isku xidha Dubay baa isku xidha. Dubay haddii maraakiib badani mari waayaan, waxay doontay dekeda Berbera inay noqoto meesha ay ugu adeegto Afrika. Sidaa daraaddeed maalin dhaweed waxaan daawanaya baabuur badan oo Kenya la keeno, baabuurtan Hyundaiga la yidhaahdo. Dubay baa berigii hore Afrikaanku kasoo iibsan jireen, laakiin baabuurtii Kenya la geeyey si looga iibsado. Taasna waa kharash badan oo dee badweynta Hindiyu la soo maraya. Markaa dekedan Berbera markii horeba sii fahantay ayay doonaysaa alaabtii ay ka keenaysa Kenya inay keento, kadibna alaabtaasi ay si fudud sii dhex marto Etoobiya. Etoobiya marka la taagan yahay waxaa ku xigta South Sudan, waa laan loo karo bad male. South Sudan haddii laga dhaqaaqana Central Africa la galaayo, waxaasoo dhami bad male, ilaa Kongooyinka, ilaa waxooda, ilaa Chad. Saa daraaddeed arrintu sababtu Imaaraadka usoo dedejiyay hadda Etoobiya ugala shaqeynaya waxa weeye in ganacsigiisaasi horena dee uga taxaduro, haddii xataa dekadiisaasi xiratay inay dekada Berbera shaqeyso oo ay bedeshaa buu doonaya. Saa daraaddeed arrintan anugu waxaan isleeyahay xagga wanaagsanna mar walba waa laga eegaa. Arrintan waxaa soo dedejiyay arrintaas. Markastoo Bariga Dhexe wax ka dhacaana Somaliland waa loo baahanaya. Marka aniga saasay la tahay, inaynu aada usii warwarnana maaha, cabsi badan inaynu isku abuurno maaha. Madaxweynuhu wuu tegayaa saan warka ku hayo. Dee waxaanu sugaynaa aqoonsi baynu sugaynaa. Aad baan idin salaamaya, ku socda.
Waayahay, muxuu ahaa inankan hoose, BG Media, BG Media, waan ku siin doonaa adigana garan nuglay coodan lamay ahayd inantaas.
Asalaamu calaykum. Aad Idin dhegeysanin intii imkaan soo biiray.
Wacalaykum asalaam.
Horta waxa weeye, waxaad moodaa dadkeenu in ay yani mar walba ka fikiraan.
Asxaabtayda caawa shaashada si wacan bay igu garaaceen, maasha Allah tabaaraka Allah. Sidii beri baa u garaacdeen, aad baa u mahadsantihin, weliba kuwada ku soco.
Horta dalkan Imaaraadku markuu innaga inoo yimi ee ay dee dowladdii ay Axmed Maxamed ay la gashay heshiiskii ay galeen iyagu Etoobiya
Ugaas, kor u hadal, kor u hadal. Yara dhaga culus baan nahay.
ayay ka siiyeen, waaye ayay ka siiyeen 19% eegada ayay ka siiyeen iyaguna inay markaa Etoobiya ka isticmaasho dekedeena. Waxaana loo dhisay oo dhismaha intaa leeg loo galay oo teedii dee Jabuuti ay ka dhisaysay doonaysay in halkaa marka hore wax ka waraabiso, khilaafkii ka yimi awgeed baa horta keenay inay halkan usoo gurto. Bini aadamku haddaba marka la eego waa wixii dalal shisheeye ah ee yacni sida dee dalalkan iminka dee Maraykanka iyo Yurub iyo dee sida Jabuuti oo kale, dalal meel fog ka yimid oo dee saldhig ka dhiganaya, mise dalalka aajaarka tihiin. Waxa weeye dalalka ajaarka tihiina dee waxaa jira qawaaniin gaar ah Oo yani markay dee aanay lahayn yani bad ama aanay ku teedsanayn sidiinaasoo kale oo aanay dee dhinac cirfa ku haynin, heshiisyaa jira, galaangal caadi oo dee ay sida dadka wax uga adeegtaan baa jira. Innaguna weelkan aynu maanta dee Ilaahayna siiyeen haynaaba waxa weeyaan in aynu dadkaa xidhmay ee ilaa iyo Central Africa ilaa
Abaal ma leh. Gabar kasta iyo nin kasta waa ina miidiya Garxaj soo dhan soo tagaan kabi iyo dacal. Iminka dadka dhan ba igu wadayday alla nabsi bixi baa wala jiirkayga haa kulli haa. Aniga qof kasta iminka qof Muuse Cabdallah aan salaanta ka qaada ma jiro wallahi, xitaa hadduu salaamayn aan salaamin. Haa, xashka hadduu ka yimaado ina Muuse Cabdallahna ma salaamo. Muuse Cabdallah wal raacay odayadiisa waa ogyihin waxa ku firaawdal iyo sheekh. Haa, waa dowlad magaan ah, waa dowlad heer iska dhiibtay, waa dowlad jilicsan, waa dowlad aan go'aan lahayn, waa dowlad ganacsatada go'aan iska gaaraysa, huudheelaha go'aan iska gaaraya, raashinka go'aan iska gaaraya. Dowlad maaha. Markay odhan jireen ninkaasi dalka xukumi kari maayo soo bedela, ayaan la yaabi jirin. Ha, waa goldhab. Ha, reer buu iska dul tegaya, iska dul fadhiisanaya, baraaqsanaya. Ha, qof kasta oo Garxaajisa wallaahi dowladda xilkeena kama dhacsan karo haddayna media soo fadhiisan. Kulligii media soo fadhiista, maxaa mayaakhiru waxayna taraya cadaaba ila cadaaba.
Iyo walaacyada haddii ay jiraan laga qabo doorashadaasi sugnaanteeda iyo cadaaladdeeda. Dhinaca kale waxaynu ku eegi doonaa dowladaha dalka Jabuuti saameynta ku leh, gaar ahaan kuwa reer galbeedka ee saldhigyada military ku leh, iyo dowladda Shiinahoo hanti badan iyo maal badan gelisay, islamarkaana qeybka bal siyaabaha kala duwan ee ay u arkaan iminka in Ismaaciil Cumar Geelle markii lixaad uu soo noqdo tan iyo markii uu talada dalkaasi qabtay 1999-kii, muddadaasi ku dhow 30-ka sano. Shacabka dalka Jabuuti oo markii hore la sheegay 97% in ay u codeeyeen, maanta sidee u arkaan musharaxnimada Ismaaciil Cumar Geelle mar kale? Haddaba qodobadaasi iyo qodobo kale ayaynu ku eegi doonaa barnaamijka intuu socdo. Barnaamijkana waxaa nagala qayb galaya Xasan Sheer oo ah mid ka mid ah hogaamiyaasha asxaabta mucaaridka ee dalkaasi Jabuuti, xisbiga lagu magacaabo PADD. Xasan, soo dhowow.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan ku salaamaya Cabdishakuur iyo maxay bahda Arabsiyo News, waan wada salaamaya, waan dhowahay, waan.
Doorashada la filayo in 10-ka bishani soo socotay Abril ay ka qabsoonto dalka Jabuuti iyo musharaxnimada markii lixaad madaxweynaha dalkaasi Ismaaciil Cumar Geelle, ka mucaarid ahaan seed u aragtaan, iyadoo hal musharax oo keliya doorashadaasi inuu kala qayb galayo warbaahinta ama la faafiyey?
What's your biggest regret in your career?
Hadalka hoosaaneed aduu dibaddu ka bilaabmay iyo Jabuutiba. Wadahadalka hoosaaneed wuxuu ahaa inuu Ismaaciil kursiga ka tego oo uu halkaas u baneeyo dalad, maxaa yeelay isku teg ama dowlad kumeel gaara la sameeyo oo sii qabata meesha. Dowladda kumeel gaarkana waxaa loo dhiibi lahaa, sida u badan tahay inaa loo dhiibay ahayd ninka sirdoonka Jabuuti haysto kumeel gaar kusii haya inta meeshaasi la sameynayo dowlad lagu isku dhafan yihiin, isku keenaysa mucaarad iyo muxaafad ba isku keenaysa. Muxaafad markaan leeyahay waa xisbigiisa Ismaaciil Cumar. Marka haddaba Ismaaciil Cumar wadahadalkii lala bilaabay ee la bilaabeen wadamada qarbiga ay la bilaabeen, wuu iska diiday, waa la kari waayey oo wuxuu ku adkaystay anuu sidaan doonaan yeeli karaa buu yidhi, maanta power baan ahay. Wuxuuna ku darayna oo meesha muhiima hadalkiisa, haddaan aniga meesha layga riixa oo laygu isticmaalo xoog ama siyaabo kaleba la isticmaalo, qalalaasaa ka bilaami doona Jabuuti iyo Geeska Afrika buu yidhi, iyo badda casba deegaankaba qalalaasaa ka bilaamaya buu yidhi, oo waxa weeyaan waa isku dhex daadinaya buu yidhi meesha. Marka haddaba waxay gaadhay laba goor baa lagu noqday oo lala hadlay oo la yidhi, Faranji buu yidhahdaa isagoo, Faranji baa u yimaadeen si isaguna u fahmo. Waxa u yimaadeen laba goor ba u yimaadeen oy ku soo noqdeen oo yidhaahdeen waar wey baan ku samaynay aad ka baxdid. Walaalkayow naga qasin baa la yidhi, meesha waa muhiim baa la yidhi, Jabuuti waa meel muhiim ay noo tahay naga, sababtoo waxay ku dul taallaa Baabalmandabkii, wadanada ku dul yaalla marinada adduunkana, ganacsiga adduunku mara sida Baabalmandabka, Hormuus, gacanka Hormuus, Iiraan waa taa Iiraan la garaacaya, burburka maanta laga yeelay, ciidan dhuleed loo diray. Canal de Suez waxay ku dhacay waad ogtahay Masar inaa gacanta loo qabta Israa'iil waagi waad ogtahay dhulka lala ekeysiiyey, iminka in Israa'iil iska garab joogtay walaalayihiin waad aragtay Masar. Maxay ahayd Maraykan kale Gibraltar la yidhahdo waad aragtay oo Morocco waxay hoos tagtaa Maraykan, qarbigay hoos tagtaa. Marka waxa weeyaan marinada adduunku waxay ku xidhan yihiin Qarbiga gacanta ku haya oo ilaaliya, sababtoo ah waa ganacsiga adduunka, waxayna tagaan ay ku xidhan yihiin marinadaasi, ama ka kale ku yaal Singapore agtiisa Malaka la yidhaahdo ahaado, ka Panama la yidhaahdo ahaadaan, waxaayoo dhan waxay ku xidhan yihiin marinadaayoo dhan. Waxa korka ka ilaaliya bangiga dhexe adduunka ka ilaaliya, sababtoo ah ganacsiga adduunka ku xidhan yihiin. Waana muhiimo, waa istaraatiijiyad, maaha meelo la isku qabsado oo dhib iyo balaayo laga abuuro maaha. Marka haddaba Ismaaciil waa loo sheegay, waxaa la yidhi waad ogtahay ciddii meesha ku dhigta annaga ahayd, xoog kumaad iman baa la yidhi, xirfad kumaad iman, doorasho kumaad iman baa la yidhi, ciddii gacan qabatay markii aad meesha fadhiisanaysay annaga ahayd baa la yidhi, musiyo si aad marinka noogu ilaalisid bay ahayd. Laakiinse imika adigii baa noqday baa la yidhi cadowgii koowaad ee khatarta gelinaya ganacsiga adduunka. Taana waxaa daliilkaaga ah.
I just got five HelloFresh boxes for free to test out.
Xuutiyiintu gurmad ayay bilowgii kolkay weerar qaadeen Falastiin bay u gurmanayeen. Kolka annagu haddaan nahay dal muslina, dal caraba oo walaalaheen Falastiin haddii aan wax u tarayno oo dhawaaqun aan wax ugu tarayno, kolkuu walaalkaagoo kale walaalka ee dhibaataysan uu u gurmanayo, sidee baad uga hor imani? Weerarka ugu horreeya kolkay qaadeen, markabka ugu horreeya kolkay ay saaruukha ku dhufteen, Jabuuti may eedeynin, mayna cambaareynin, kama hadal, sababtoo ah waxaan aragnay gurmadkaasu inuu yahay gurmad xaqa.
Yadii uu ku hadlayey wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti Maxamed Cali Yuusuf, iminkana ah madaxa maxay ahayd guddiga, muxuu ahaa, madaxa commissionka United Africada ah, yaa waaga hadlaya oo yidhi annagu Xuutiyiinta markay ku aa'een kama hadalay, waan taageersaneen, wax weegoo kale weyn hadalkiisu. Marka Xuutiyiintu gantaaladan waxay ku aa'ayaan waa maraakiib dowlada ay leeyihiin, shirkad caalami ay leeyihiin, dowlado kale ay leeyihiin. Waxay Xuutiyiintu ku aa'ayeen gantaalada waa maxay ahayday maxay maraakiib dagaal oo ay dowlada leeyihiin. Waxa kamid ah maraakiib Maraykanku leeyahay baa la weeraray, kuwa uu leeyahay waxa la weeraray waxay ahayd Greek uu leeyahay baa lagu weeraray halkaas. Marka waa wax dowlada ay leeyihiin oo kalaa la weeraray. Hubkan Xuutiyiintu halkuu maraa? Jabuuti buu maraa. Cadaymo cadcad baa la hayaa oo laga hayaa, maaha wax hebel baa yidhi, heblaayaa tiri maaha. Cadaymo cadcad baa laga hayaa, videoyo waxay ku rakibeen Jabuuti. Ismaaciil Cumar wuxuu ku rakibay kamarado magaalada uu ku ilaaliyo dadka shicibka Jabuuti baan iska ilaalinaya buuhi, Shiinuhu ka yidhi igu rakiba kamarado. Kuwii unbaa loo dhex maray dib isagii, kuwii isagu samaystuu dadka shicibka Jabuuti ku ilaalinayay, sida Iiraan ku dhacdo kale unbaa loo soo dhex maro, isagii unbaa dib loogu isticmaalay kuwii, ma garan. Marka cadaymo cadcad baa la hayaa, warqadihii baa la hayaa, wixii oo dhan baa la hayaa, Al-Shabaabkaa la hayaa cadaymihii. Waa niin soo dirnay Cadaado 2018-kii markii hubka laga qaaday Jabuuti. Waxaa la hayaa cadaymo Qaramada Midoobay ee soo saarta. Waxaa kamid ah riboorkii soo baxay, muxuu ahaa, 2017-kii soo baxay, bishii koowaad soo baxeed kuu soo diray sawirkiisa kamid a, oo dowladda Jabuuti waxay noqotay, dowladda iska daa, madaxtooyadii Jabuuti baa noqotay bakaarihii Muqdisho oo kale waagii 91-kii. 91-kii Soomaaliya waad garanaysaa dagaalka sugay markuu jiray, Bakaaraha tegayso, reer kastaba Bakaaruhu tagayo, wuxuu iska soo iibsanayay, hogaamiye kooxeed kastaba hubkiisu ka soo iibsanayay. Jabuutina riboorkaasi aan nii soo diray waxaa ku qoranay Qaramada Midoobay samaysay inaad madaxtooyada Jabuuti iska tegaysid, ka dalbanaysid hubkaa doontid ood ku dagaal galaysa haddaad jabhad tahay. Waxaa ka doontayna Xuutiyiinta kamid ah raggii ka iibsaday halkaas ee maray. Cadaymo cadcad baa la hayaa, warqadihii dowladda Jabuuti seexday baa la hayaa, madaxtooyada Jabuuti seexday baa la hayaa, shaabadii baa la hayaa. Marka maa wax suuqa ah. Marka waxa weeyaan waxaa cadayna isagoo laga hayaa la yidhi, haddana wey loo sameeyo la yidhi iskaga teg meesha, naga qasin, haddana uu ku adkaystay. Marka warcad baa iminka la siiyo, gacanta laga saaray, bidixda laga siiyey xisaabtiisii. Marka maxaa la xisaabinaya dadka bidixda laga siiyey, bidixda isaga laga siiyey. Marka waxa weeyaan xaaladiisu ma fiicno, doorashana kama dhacaysa Jabuuti.
Xasana wen, haddaan taadaba ku raaco arrimahani aad sheegayso ee aad ku eedeynayso madaxweynaha Jabuuti, dowladaha reer galbeedka ama Maraykanka iyo Faransiiska baan idhaahdee, muxuu yahay qorshahoogu haddii uu Ismaaciil Cumar Geelle sida aad sheegayso uu Ismaaciil uu ka soo horjeedsado oo arrintaa ay usoo jeediyeen uu ka dhagaadaygo, maxaa dhici kara?
Waxa weeyaan war dhan oo waxay ku talagelsan inay soo socda dhan kuma siin karayo, waa dowladu ma wada ogaan karo. Laakiin horta wixii hore dhacay waan ogeyn, iyagu waxay rabeen inay isku keenaan xisbigiisa RPP la yidhahdo iyo kuwa kala banaan la isku wada keeno, xisbiyada kale, kuwa dibadda jooga, kuwa gudaha jooga la isku keeno oo wax nidaam dhisan la dhiso oo halkaasi gaadha la yidhahdo go'aan baa la doonayay. Tii way noqon weyday. Waxaa haddaba imanaysaa waa ma xisbigiisu waxa kamid noqon doonaa hadduu kusii adkaysto isa sii waalo, xisbiga RPP wuxuu noqon doonaa ururada argagixisadu kamid noqon doonaa. Horta kaasi ma jirayo, uu baabi'i doonaa, waa la tirtiri doonaa, waxa la masaxay buu noqon doonaa. Waxaa kaloo iman doona Inaa dacwada lagu furo rag badan oo dambiye lagu hayo, inaa dacwada caalamiga lagu furaa furmi doono waqtiyada soo socda ama bilaha soo socda. Wadarkii sanadkan gudihiisa way furfurmayaan dacwadahaasi, way furmayaan oo dacwado caalamiya laga furayaa, maxkamadaha adduunka laga furi doonaa, waad arki doontaa. Sababtaa dembiyada lagu hayo waa dembiyaal waaweyn oo u dhigma argagixisada caalamiga oo kale weeyaan. Waa wixii lagu qabtay ee lagu qaaday ninka la yidhahdo Panama waqti hore, waxay 2010kii meelaha Panama way ka horreysay bay Panama, madaxweynihii Panama ee la odhanayay magaciisa, madaxweynihii Panama waxa la qaaday waqtiga waa kii ciidanka Maraykanku dacwada ku fureen la qaaday. Marka dembiyadan waxa u dhigmaan dembiyaal lagu haysto madaxweyneyaal kale oo adduunka iyo mas-uuliyiin kale oo adduunka lagu haystay ayay u dhigmaan, oo haddayba ka darnaynba kuwana way ka daran yihiinbaba, sababtoo ah kuwani wax weeyaan waxa la isticmaalayba warqadihii dowladda ee madaxtooyada Jabuuti baa la isticmaalay. Marka dacwadaha baa furmi doona, dacwadahaasna waxay keeni doonaan inaa deg deg loo qabto rag badan, lacagahooga dibadda laga xidho, wuxuu yaala iyaga dhan dhoof loo diido, maxkamado loo sameeyo, loo warin loo tuuro adduunka, Interpolka loo dhiibaa dhici doonta. Marka rag badan oo familigiisa oo ku jira arrintaasi, maxay ahayd, kuwo kale oo kuwa maxay ahayd xisbigiisa ku jira, waxaa oo dhan bay qabsan doontaa arrintu. Marka ragga iminkaba aan waxaan kula talinayaaba de ragga isaga u dhow dhow ama arrimaha kula jiray inay iskaga dhiibaan qarbiga, intay u tagaan waxay iskaga dhiibaan waxoogay badbaadiya yidhahdaan.
Marka laga yimaado, Xasan, dalalkan reer galbeed.
Markay isla kulmeen ragga ugu dambeeyey qarbiga u yimiday, waxa uu ka dhigtay cudurdaar ka dhigtay: "Anigu waan socon lahaaye," hadalkuu yidhi weyn, "anigu waan socon lahaaye, rag ku xidhan, rag dowladeyda kamid oo aad ugu xidhan Shiinaha ayaa igu qasbayay," buuri. Wuxuu sheegayaa wasiirka, wuxuu sheegayaa maxay ahayday, safiirka Jabuuti u fadhiya Shiinaha Cabdulla Cabdullaahi Migil buu sheegayaa. Wuxuu sheegayaa nin kale oo iminka uu doorashada ka ii qabanqaabi uu yidhi oo low yaroo reer Jabuutiya oo la yidhaha Abeziid Maxamed Xumed la yidhaha iyuu sheegayaa oo low yara. Wuxuu sheegayaa waa Maxamed Cali Yuusuf oo wasiirka arrimaha dibadda ahaan jiro oo kamid a iminka ah maxay madaxa commissionka United Africada, raggaabaa igu xajinaya buu leeyahay meesha. Marka waxaad arkaysaa hadalkiisa uma fiirsan isagu ye, wuxuu tusayaa qarbigii, wuxuu tusay inay tahay waxaan wax shabakad dheer oo dhisan isagu aabba ka yahay. Waa laygu xajinaya, anuma soconayo, waa sheeka ciyaal, ma arkaysaa? Marka taas kasoo gudub, waa shidaarad yar oo gaaban buu doonay inuu ku camal falo oo dowladahan baa la kala shidaarayo, la isku dirdiraayo. Afarta qabiil ee Jabuuti uu isku diro, uu isku madaxa isku walba iskugu dhiftay, Ciise, Cafar iyo Gadabuursiye, Saaqan buu riwaayaddaa yar shidaarad garse kula wareegaa. Laakiin Ismaaciil aqligiisa wuxuu moodayaa inuu kula wareegi karo dowladaha waaweyn. Iminka isagoo sidaa yidhi, haddana wuxuu qabtay Jabuuti shir buu ku qabtay 17kii bisha iyadu shir ku qabtay. 17kii shirkaa u qabtay wuxuu la kulmay erge ka socota maxay delegation ka socota bangiga dowladda Shiinaha. Bangigaasi waa bangiga qaanta ugu badan nagu leh Jabuuti ee na siiyey. Wuxuu yidhi: "Anigu qaantii ma bixin karaya, qaantaas waa la xidhay Jabuuti." Wuxuu yidhi 2003dii buu yidhi: "Qaantaas iga xidha oo joojiya, nacam, oo hakiya ilaa iyo 2027ka." Haye bay ka yidhahdeen, way ka ogolaadeen. Haddaba iminka shirkii baa la galay, 27kii baa soo dhow maaha, shirkii baa la galo, maxaad noo haysiin baa la yidhi. Dee qaantii 27kii waa lagu soo socdaay. Wuxuu yidhi: "Waxaan siinaynaa dekedaha Jabuuti iyo eraboorada Jabuuti, inagu maareeya, gacanta niga gelinaynaa, sidii ka dhacdoo kale Sri Lanka oo kale ka dhacday, 100 sano inagaan gacanta niga gelinayna, maareeya," buu yidhi. Taaba iminka wadaanay gacanta ka gelinayaan. Haddaba taasi maxay keeni doontaa? Waxay keenaysaa, iska daa jiritaankii Jabuuti bay khatar gelinaysaa kow. Laba, waxay keenaysaa dhaqaalihii Jabuuti ee soo gelay, ilihii dhaqaalihii Jabuuti oo dhan buu haddeed haleeyu dad kale gacanta ka geliyay. Laba soo maaha? Saddex, ta kale kasii daran waxa weeyaan dowladihii qarbiga ee meesha fadhiyey ayuu ku qasbayaa inay ka guuraan Jabuuti. Si dadban buu u qasbayaa, sababtoo ah Maraykan iyo Faransiis iyo Jabaan iyo waxaan oo dhan waxay mari doonaan aeroboorka uu Shiinuhu joogo, madaarka uu Shiinuhu joogo, dikadda waxay maraakiibtoodu iman doonaan uu Shiinuhu joogo, qalab Shiinaha ku yaala, qalabka Shiinuhu waxay akhrisan doonaan, ay wada fiirsan doonaan wixii qalab military ragga halkaa u maraya iyo qalabkooga oo dhan bay iyay ku samaynayaan jaajuusnimo iyo maxay spy ku noqon iyay ku samaynayaan. Marka halkaa dagaal xun baa ka imanaya. Miyay ogolaan doonaan de weeyaan hadda meesha taalla ay wadannadaasi cidhidhiga saa u gelinaya Ismaaciil Cumar? Ma ogolaanayaan. Marka isagu riwaayad yar wuxuu ciyaarayaa, game yar oo ciyaalnimuu ciyaarayaa, laakiin dharbaaxada ku dhacda 2026ka la islama dhaafaya sida arrintu.
Cadaadiskani ay reer galbeedku dhinac ka wadaan, dhinacan kalena ay ka wado Shiinuhu, saad sheegtay, ma laga yaabaa inuu Ismaaciil Cumar Geelle go-aan qaato xilka ka dego?
Uma malaynaya taa. Waxaan ugu malaynaynin, muxuu ahaa, Arabsiyo News, waxaan ugu malaynaynin, waxaa jira arrin soo baxday 2 sano ka hor baa jirta, uu qoray nin Ruusha oo maxay day cilmi baadhi sameeyo, kuliyad madax ka ah ku taala Ruushka ayaa qoray. 14 bilyan ayuu Shiinuhu u ballan qaaday Ismaaciil Cumar buu yidhi. Waan isweydiinay annagu, waxaan nidhi: "War 14 bilyan aad bay u badan tahee, lacagta intan leeg ee Ismaaciil Cumar Shiinuhu u ballan qaaday sidee ku dhici kartaa? Maxaa lagu samaynayaa?" baan nidhi.
Waxa weeyaan markaan imika sidaan u baaraynay, imika runtii waan gaadhnay. Waxaan ku gaadhnay arrintan ku helnay runtii waxa weeyaan Ismaaciil wuxuu u ballan qaaday Shiinaha inuu gacanta ka gelinayo Jabuuti. Gacanta hadduu Jabuuti ka gelina, Baabalmandabkiibu gacanta ka geliyay. Shiinuhu Hormuus gacanka la yidhahdo way hayaan oo Iiraan bay shiraaka noqdeen oo waad aragtay oo Iiraan bay quweynayeen ay kala hayeen gacankaa noo qabta. Gacanka kale Maalaka la yidhaahdo shaqay ka wadaan oo imika way wadaan siday quwad ugu yeelan lahayn Shiinuhu. Marka wuxuu la qabanayaa Shiinuhu waxay u baahnaayeen buu la qabanayay muhiimka u ahaa istaraatiijiyadooda iyo difaacooga. Taa ka kood soo gudub. Waxa kale oo ku jirta heshiiska Soomaaliya inuu gacanta ka gelinayo sida u dhantooda dhan Soomaaliya isku wada dar inuu gacanta ka gelinayo baa ku jirtay, oo isagii Xasan waxaana iskugu xidhmeen ee loola dagaalamay. Xasan wuxuu soo bandhigay inay commissionka Afrikada, United Afrikada madax ka noqoto, ay ka qayb gashay tartanka. Fozia, gabadhii Fozia wuxuu soo bandhigay Xasan. Markii dambena uu ka noqdo, uu ku yimid oo gabadhii uu la dagaalamay. Gabadhii wati waxba fahmi weyday, wax ku dhacay bay fahmi weyday. Waxa meesha ka dhacay waxay ahayd heshiiskaabaa la galay. Ninkan Maxamed Cali Yuusuf ee arkaysa meesha la dhigay, waxaa loo dhigay mashruucan buu ku jiraa Shiinaha inuu United Afrikada loo qabto, gacanta laga geliya Shiinaha ayuu ku jiraa. Taana way ku jirtaa qandaraaskan. Marka 14-kii bilyan iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laga tusay waa kii Fozia nadaa yidhiba riwaayadaada sheekadaada yar wax ka weyn baa yimid, maaragtay. Marka arrintu waa sidaas oo markaa ma ogolaanayo ninkan hadduu lacagarka u waashaa Ismaaciil Cumar oo 14 bilyan miiska loo dhigay, waa waale casadeed wuxuu daadiyey dharkii, mana soconayo isagoo arkaya wadkiisa midida loo soo lisanayo, ma dhaqaaqaya. Anaa kuwa halkaa ku dhiman doonaa, ama waxaad arki doontaa isagoo sidii Maduro la laadlaadiyo maxkamada caalamiga la horgeeyo baad arki doontaa.
Ma muuqataa in dowladahan reer galbeedku ay arkeen dhaqdhaqaaqyada aad sheegtay iyo xidhiidhka qarsoodiga aad sheegtay ee uu Shiinaha iyo heshiisyada uu la galay Ismaaciil Cumar Geelle, taasina ay keentay inay kasoo horjeedsadaan?
Way jirtaa, way jirtaa, way arkeen oo horeyna waxay u arkeen baba dee in imika waxaan odhan karaaba in tan ay bilaabeen wadahadalkaba waxa ku kalifayba way arkeen. Oo waxaan taa kugu cadaynan kugu hayaa kuliyado waxbaaro oo ku xidhan dowladahaasi baa wax iga weydiiyey arrimaha. Waxaa jira muxuu anagu ribooraan kasoo saarnay arrimahaasi, muxuu ahaa xisbiga ribooro kasoo saaray arrimahaasi. Waxaa kale oo wax naga weydiiyey rag maxay journalistyaal caalami oo arrimahan dabagala Shiinaha iyo Maraykanka iyo waxaan ka sheekeeyay quwadahoogii iyo adduunka maxay culayskay ku hayaan iyo waxaa dhan ka sheekeeyana way naga wareysteen. Marka way is ogyihiin, waa la is ogyahay, waana la isku maqan yahay.
Ka mucaarad ahaan, rajada aad qabtaan ama inii muuqata ee aad shacabka dalka Jabuuti aad u iftiimin kartaan si xaaladahani iyo loolankan quwadaha, haddii dowlado waaweyne ay meesha de isku herdiyaan, culaysku wuxuu ku dhacayaa shacabka dalka Jabuuti, Ismaaciilna shaqsi buu ka noqonaya. Ka mucaarad ahaan ma la wadaagteen dadkan dheergaradka ee dalka Jabuuti ku sugan xaaladda jirta?
You're not eating onions wrong. You're destroying them before they help you. Let's be blunt. Every time you peel an onion, you throw away the highest concentration of quercetin in the entire plant. Not the white flesh, not the layer you cook, the dry brown skins, the part you toss without thinking. Quercetin is one of the most studied flavonoids in nutrition science, researched for antioxidant activity, vascular support, and immune modulation. And you just dropped it in the trash. And then you drive to a store and buy it back. $30 a bottle. Do you see how absurd that is? You pay twice.
Waxa weeyaan horta ka mucaarad ahaan anagu rajo aad u weyn baan qabnaa. Waxaan ugu qabnaa Jabuuti sidaan hore u sheegnay siyaasadeedu waa 50-50. 50na gacanta ummadda Jabuuti bay ku jirtaa, 50na waxay ku jirtaa qarbiga. Sababta taana waxa keenay sida Somaliland iyo Soomaaliya anagu ma madax banaanin 100% oo Jabuuti waa 50-50. Sababtoo taana waxa keenay inuu maxayday madax banaanida Jabuuti ay noqoto wax 50 ay ku jirto qarbiga waa Baabalmandabkaa keenay. Haddayna ku olin Baabalmandabka, culayska maanta inta lagnama haysteen. Ismaaciilna ummadda ku fadhiyeen mar lixaad baan soo noqonaya ma yidhahdeen, waa waraa hubka la isku qaadan lahaa oo la sashidi lahaa. Ta keentay inaad dadka reer Jabuuti ay hub qaadan kari waayaan, ay kacdoon hubeed ku samayn waayaan, waa qarbiga waxa naga horjoogay culayska saaraya dowladaha jaarka ee laga heli lahaa taageero. Haddaba maanta 50-gii ummadda waan haynay, taa qarbiga un baa naga maqnayd. Tii qarbigiina maanta waan haynaa oo way arkeen yagba wixii aan ka hadlaynay intaabay arkeen. Waxa weeyaan waan u macnaynay haddaad dhib ummaddii waddan ku nool haddaad dhib sheeganayso, dhibtaasi kolleyba way soo socotaa, iyagana way taabsanaysaa. Kolley taabsatana way taabsatay. Maanta dhibtii aan sheeganaynay way nala arkeen. Marka 50-gii qarbigana maanta waan haynaa, 100% gacanta waan ku haynaa inuu ninkani meesha ka baxo. Tii shacabka Jabuutina waan haynaa, tii qarbigana waan haynaa. Marka rajadu aad bay u ballaaran tahay.
Shiinuhuna waxa weeyaan heshiisyada uu la galay Jabuuti heshiisyo dan ugu fadhiya Jabuuti maaha, waa heshiisyo dhabarka jebinaya Jabuuti. Ismaaciil Cumar un dan u ah, waa inuu lacag ku gurtoon buu doonaya. Sida heshiiska difaaca ee ula galay Jabuuti, ula galay Ismaaciil Cumar Shiinaha, baarlamanka Jabuuti lama horgeyn heshiiskaas. Waxaa la saxeexay 2015-kii heshiiskaas. Jabuuti laba qof oo quraataa ka taqaana heshiiska. Maad aragtay heshiis dowlad ay la gasho, heshiis difaacay dowlad la gasho dowlad kale oo laba qof oo quraataa og oo arkay bahalkaas? Labada qof oo quraatay dowladda Jabuuti ku jira waa Ismaaciil Cumar iyo wasiirka arrimaha dibadda ee oo saxeexay, oo iminkana ah maxay ahayd madaxa commissionka United Africada, Maxamed Cali Yuusuf baa saxeexay, iyo Ismaaciil Cumar unbaa og oo arkay. Marka halkuu wasiirkii difaaca ee Jabuuti ee joogay ma saxeexin, waa laga qariyay isaga, oo waxaa laleeyahay suuqu geli ninkan oo ma aaminsana Ismaaciil Cumar. Marka labada nin baa saxeexay, baarlamanka Jabuuti lama horgeyn 2015-kii. Waan soo helnay si aan kusoo helnayba bahalkii reportkii, waan soo helnay si aan kusoo helnayba. Waxa weeyaan muxuu ahaa reportka haddaad akhrisatidna waad ka yaabaysaa, oo waxa weeyaan dowladda dam Jabuuti waaba khalad kale. Wuxuu leeyahay Ismaaciil gacantuuba ka geliyaba Shiinaha wadankii Jabuuti. Marka waxaa nagu kalifayay inuu wadankaasi qaan intaa leeg madaxa naloo geliyo, inaa wadankii dhannaa gacanta laga geliyo. Waxaasoo dhan waxay kutusaysaa, waxay ka dhigan tahay war wadankan qaato, aniga badbaadiyo, meesha igu ilaaliya. Laakiin dee Shiina inuu badbaadiyo yaan arki doonaa. Iiraan buu badbaadin kari waaye oo dan intaa leeg ugu qabee, inuu Ismaaciil badbaadiyaan arkaynaaba. Dee Shiinuhu hadduu maxaa yeelay badbaadin karayo, annagu waxaan leenahay xaggaa usii orod.
2 toddobaad ka hor ama toddobaad ka hor aan idhaahday, Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu kulan dalka Jabuuti iskugu yeedhay ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo madaxweynaha Soomaaliya. Kulankaasi waa kulan afura diblomaasiyiinta iyo siyaasiyiinta arrimahani gobolka u dhuldaloolaana ay siyaabo kala duwan u arkayeen. Ka siyaasi ahaan iyo ka mucaarid ahaan, kulankaasi muxuu daarnaa ama natiijadiisa maxaa iniga baxay?
Kulankaasi waxa weeyaan horta muxuu ahaa Ismaaciil Cumar, anagu sidaan warka ku hayo, Ismaaciil Cumar kulankaasi laba shayba u wadwaday. Waxa weeyaan in wuxuu diidan yahay horta uu Abiyo dikadan Ismaaciil Cumar inuu Abiya ka hoos baxo uu diidan yahay, oo waad ogtaho Abiyaha dhanba Shiinuhu hoosgeeya Ismaaciil Cumar, inaad saa ogtahay mayna Shiinaha hoosgeeyo uu ku xidhan yahay Abiye. Marka waxa weeyaan xaggan inuu u leexdo Soomaaliya dikada ka doonto ayuunbuu Ismaaciil muhiimad u diidan yahay, halkan unbuu joog leeyahay, oo maxay yahay dantiisa wax u eeg ayuunbaa meeshan ku jiray, wax dan guud ahaaneed ummadda ah ma jirin unbay ahayd. Iyo ta labaad ee ku jirtana waxay ahayd curyaamin Somaliland. Kol kastaba inaad ku tala geshid inuu curyaamin Somaliland Ismaaciil Cumar madax banaanidan, maxay yahay aqoonsiga Somaliland dhib weyn buu ku yahay Ismaaciil Cumar. Wuxuu dhib weyn ugu yahay isagu wuxuu aaminsan maxay mandaqadoo dhan gacanta ku hayo, inay Somaliland keligeed ba iska duushay halkaa martay, isaga garab marto, waxay ku noqotay dharbaaxo weyn. Maalintii Israa'iil ay aqoonsiga samaysay dharbaaxo weyn bay ku noqotay Ismaaciil Cumar oo u wareeray. Waan ognahay buuqii iyo qayladii ka dhacday, ilaa iminkay xiimayaan. Marka kol kastaba ma ogolo. Muhiimadda ugu weyn isagu waxa weeyaan inay Itoobiyana gacantiisu ka bixin, aqoonsiga Somalilandna una jirin, muxuu ahaa Soomaaliyana Muqdishona ay gacantiisa ku jirto, isagoo Xasan kolba siduu doono u wado. Iminkana waad aragto Xasan Sheekh Maxamuud inuu kursiga ka taga ma doonayo. Sida isaga Ismaaciil Cumar waxay ku heshiiyeen labadooduba mid kastaba inay xoog kusii fadhiyaan, kursigana ay ka tagin bay ku heshiiyeen.
In the modern world of product manufacturing, some founders make a mistake so common it has destroyed thousands of
Inniga ka mucaarid ahaan waxaad ka dhawaajisay inay dowladaha reer galbeedku soo bandhigeen dowlad
Doonka haddii loo dhiibo maaha wax uu kursiga ku fadhinaya abidkiiyo waxa isaga waxaa loogu talagalay wax 2 sano una inta meeshaasi la dejinaya xaaladda, dhaqaalaha la yar toosinayo, si ay iskugu yimaadaan dadkana ay dhexdooda shirarka la dhammaynayo, inay iska soo doortaan dowlad kumeel gaar ay iska soo doortaan oo madax jadiid ay soo doortaan. Isagu waxay 2 sano oo kumeel gaara ninkaasi waqtigiisii u dhammaaday. Isaga dhanba wuxuu ka dalbaday dowladda Jabuuti, laba goor buu ka dalbaday inuu howlgab la geliyo ama retraite waxa la yidhaahdo. Ismaaciil baa u diiday. Maxay dowlado qarbi mar horeba 2017-kii iyo 18-kii waa loo soo bandhigay in isaga loo dhiibo, Ismaaciil laga tuuro. Anu kama hortagi karayo yidhi Ismaaciil Cumar. Marka imika haddaba kumeel gaadhun, sababtaa waa laanta quraatee Jabuuti toos ula shaqaysa qarbiga Jabuuti ka jirta. Dowladda Jabuuti waa laanta quraatee toos ula shaqaysay, wax isweydaarsadaan. Marka waxay yidhahdeen haddaba imika si kumeel gaadha inuu qabtay, tiina ma socoto iminka, tiina ma noqonayso. Marka waxay noqonaysaa inay toos uga soo baxdo Xisbiyada mucaaradka uga soo baxday noqonaysaa qofka meeshaasi qaban doona iyo maamulka meesha qaban doona, isku toosin doona. Waa laga gudbay qisadaa horeen kuu sheegay, sababtoo Ismaaciil baa diiday inuu sidan fudud wax lagu dhameeyo. Waxay noqonaysaa si culus, si xoog ina wax lagu dhameeyo hadeed iyo sharci caalamiina lagu dhameeyo noqonaysa.
Taliyaha ciidanka sirdoonka maxaa lagu xushay ee ay dalalka reer galbeedku u doonayaan inuu isagu qabto, iyadoo dad kale oo xagga siyaasadda ama uga aqoon badan ay dalka Jabuuti jiraan?
Dowladda Ismaaciil Cumar oo dhan ninkay ka aaminsan yihiin waa ninkaa iyaga toos ula shaqeeya, waxay isweydaarsadaan ay ka aaminsan yihiin, waa ninkaa waxay ka aaminsan yihiin. Waxa dowladda ku jiro oo dhanba ninkaa bay ka aaminsan yihiin. Marka wax iyaguba u doorteen waa sidaa, wax kale maaha.
Idinku xisbiyadiina mucaaridka badanaa dalka dibaddiisa ayaad joogtaan. Wada hadal iyo mustaqbalka haddii Ismaaciil Cumar Geelle uu dalka Jabuuti kursiga uu baneeyo, ma diyaarsateen ama ma isku diyaariseen inaad noqotaan kuwa bedelaya oo aanay noqonin sidii Soomaaliya ku dhacdo kale markii Siyaad Barre meesha ka baxay in uu wadankii fodo galay, uu burburna keenay? Taasuu Ismaaciil Cumarna saad sheegtay inta badan Jabuutigama dambaynaysada. Taasi ma muuqataa in xisbiyadiinni iyo ninka laftigiinu nin kastaaba dhinaciisa u cararayo, laakiin xisbiyadu banaanka ay kusii bisleeyaan arrinta? Ma qoquman tahay?
Waxa weeyaan horta xisbiyada kale anugu kagama hadli karaya, laakiin xisbigayga haddaan kaala hadlo, xisbigayga anagu waxayga meel baan saarnay program ahaan, cilaaqaad ahaan, Geeska Afrika ahaataya iyo qarbiga ahaatayaba waxayga meel baan saarnay. Dallado kaloo nala shaqeeya, xisbiyaal, xisbi ma odhan karo, laakiin ururo kaloo nala shaqeeyan aan isku xidhannahayna way jiraan oo beelaha Jabuuti ka soo maxay ka kooban tahay Jabuuti oo dhanba ku wada jiraan oo wada shaqeyna way jiraan. Ama ahaato xagga bulshada ha ahaato ama xag siyaasadeed ba ka dhisnaadaane ha ahaadaane, way jiraan oo wada shaqeyno. Imikadana shaqadaan ku wada jirno way jirtaa. Marka annagu horta haddii annaga nagu qasbanaataba aan noqonnaba inay noqoto kuwii meeshaasi aan malaha mayalka u qabanayay, annagu xisbi aan yar doonna ma jirto. Ummadda waan isku dayi doonaa inaan isku keenno wixii saxa dee doonaya isbeddel doonaya. Ma aha kuwii Ismaaciil gacan ku rimisku Ismaaciil samaystay, annagu waqti uma hayno waxaas. Wax gacan ku rimis Ismaaciil samaystay waqti looma hayo, kaasi waa kuwa iska baabi'i doonaa, Ismaaciil buu raacayaa. Laakiin wixii saxdaa way jirayaan oo ummaddu way wada shaqayn kartaa, sababtoo annaga fikir laysku hayaay ma jiro. Maxay waa waxyaabo shakhsiyadeed haddaad eegtid Jabuuti mucaarad saxda markaan kuu sheego, fikir laysku hayo nacamano fikir shuuciyaan hayo kani fikir dimuqraadiyadana ma jiro ama fikir diiniya ma jiro. Annaga waxaas laysku hayo ma jiro, sheeko qabiileed oo laysku hayo ma jirto annaga, ma jirto maxay sheeko deegaan oo laysku hayo ma jirto annaga. Bas waxa weeyaan waa waxyaabo yar oo shakhsi ah laysku fahmi lahayo, taana waa laga gudbi karayaa, wax dhiba maaha.
Markaan kugu celinaya Xasan Awe tobanka.
Siduu doonaa sameeyo, waa loo sheegay madaxweynenimadaadu ma socotaa layidhi, meesha iskaga tag baa layidhi. Annagaa shalay ku gacanta kuu qabanaa layidhi ummadda Jabuuti markaad meesha ku fadhiisanaysay, doorasho saxa oo dimuqraadiyadda kumaad soo bixin. Kuwii ku ilaalinayay ku dalladda ku dul hayeen annaga unbahayd. Maantana way dhammaataa laga yidhi, dalladii waa lagaa dulqaaday, waddankan burburi maayo, adaa meel xun mari baa layidhi. Marka uu isku ogyahay weligii baa iswaalo is adkeeyo. Kooxdan ku wareegsan yuu u ruwaydaynaya, waalayaa, uu ka dhigayaa inuu waxayo, laakiin gelinkan buwaad aragtaa inaad aragtay mooye sawirka isagoo ciidda fikiraya oo wareersan. Gelinkan buu wejigiisa aad ka arkaysaa inuu nin weyn wadkiisa u yaqaanaaye inuu malagii nafta qaadayo dul wareegayo iska arkaya. Isagayna u taallaa iminka inuu fikiro. Ninkana nin fikiraya uma malaynaya inuu iskaga tago. Wey baa loo sameeyo, abaab baa loo sameeyo uu ka baxo oo uu ku badbaadin lahaa isaga iyo dantiisaba iyo ubadkiisa. Laakiin maanta waxa weeyaan mashiinka ridqa ayaa imanaya, sidii Qadaafi iyo raggii hore, mashiin ridqa ayaa imanayo. Mashiinka hadduu dhaqaaqana lama qaban karo, waad ogtahay.
Ugu dambeyntii, maxay yihiin xalalka aad mucaarid ahaan usoo jeedin lahaydeen si Jabuuti ay uga baxdo xaaladda murugsan ee siyaasadeed iyo tan amniga aad ka dhawaajiseen?
Xalkan usoo jeedin lahay waxa weeyaan inuu ogolaado Ismaaciil Cumar inuu maxay fikirka loo soo bandhigay, qarbiga usoo bandhigeen, inuu ogolaado, ummaddaana la isku keeno, ubadkiisa iyo xisbigiisana uu ka badbaadiyo xisaab adag oo ay ka bixi karayn uu ka badbaadiyo. Sababtoon waxaan ku hayaa hadduu isa si adkeeyo xisbigiisa, horta wax ku tala gashaa inuu liiska argagixisada, faylka argagixisada geli doono. Marka inuu ka badbaadiyo waxa u roon inuu idhaahdo war diyaar baan ahay, maxay ahayday dowladdiinii soo dhista.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Xasan Sheer. Intaas.
Goboleed Soomaaliya dalkii way wareejiyeen, way xaraasheen, musuq maas.
Dowladdu wixii ay lahayd oo dhan yaa sharikada ku wareejiyey ee even aan odhanin 50-50 privateka? Yaa leyrhkii wareejiyey? Yaa biyihii wareejiyey? Yaa wax waloo dalkani uu lahaa yaa wareejiyey ee gacanta ka saaray sharikadu? Dhammaan waxaa wareejiyey Kulmiye dhammaan.
Waxba gacanta uguma jiraan dowladdii. Markaa waa inay un barido unoo tirahdo cashuurta iyadoo walaa la siiya. Awood kale markaa may lahayn. Ma markaa maqaar baa wax gaara ka qaadan jiray? Sidee ku dhacday inay even odhan kari waayeen 25% si ay rule and regulation markay wareejinayaan, even aanay deal ka saxiixin, rule and regulation iyagoon u samaynin, inay wada wareejiyaan oo dadku wareejiyaan? Oo dadka lagu wareejiyay maxay yihiin? Mid hoos lagala heshiiyo, wasiirku deal la galo, madaxweynuhu deal la galo, isagu wax gaara ka qaato. All of them, we know it, we know inay ka qaataan, inay deal gaara kala qaataan oon ummaddu lahayn. Waynu ognahay sida loo wareejiyo dalkan wixii dowladdu lahayd, hadday warshado tahay, hadday dhul tahay, hadday dhismo tahay, wixii dan lagu dad.